Kusoo dhawaaw. Maanta waxaad marti u tahay walaalkaaga kaa yar Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo rajaynayo liqaa'an ama kulankan ama wada sheekaysigan inuu ahaado wada sheekaysi walaaltinimo ee is-ixtiraam iyo qadarin ku dheehan, oo lajeedadana ay tahay bulshada wixii wanaag aanu qaban karno inaanu qabanno. Waa dhici kartaa afkaar inaan ku kala duwannahay, aragti inaan ku kala duwannahay, laakiinse yani aqoonta isweydaarsigana faa'iidada ay leedahay waxay tahay siduu Mucaad ibnu Jabal yiri: "Idrib ira'yi bira'yi yadhar laka bariiqa asawaab." Ra'yiga ra'yi kale ku garaac, waxaa kusoo baxaya tii saxa ahayd, iftiinkeeda ayaa kasoo baxaya. Marka kolley aniga waxaan u arkaa saddex natiijo midkooda inuu soo saari doono wada sheekaysigeena maanta. Mid aan rajaynaya inaysan noqonin oo ah qof walbo tiisa inuu ku taagnaado oo maaragta qof kale soo dhaqaajin waayo, yani kala fogaansho inay ku dhammaato. Ama tan aan rajaynaya waxa weeyaan hal meelna iskusoo biyo wada shubanno, aan maaragta socodka aan ka bilaawno. Ama qof walbo qofka kale inuu waxyaabo qaarna ku waafaqo, waxyaabo qaarna ugu duwanaado. Waxaan isku wada waafaqnayna inaan maaragta ka wada shaqayno, waxaan ku kala duwannahayna inaan isku ixtiraamno. Marka yani dood cilmiyeedka maanta aniga walaalkayga Axmed naga dhexeeyo waa dood cilmiyeed ku dheehan walaaltinimo iyo is-ixtiraam iyo isdhexgelin, oo lajeedadanina ay tahay bulshada Soomaaliyeed qof walba suu u arka maslaxa inay ku jirto inuu caddeeyo. Walaalkan Axmed, Ilaahay kheer ha siiye, wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida geesinimada u leh, ku dhiirgelisan waxyaabaha ay ku qanacsan yihiin inay ka hadlaan. Waxaan ognahay Axmed qoraallo badan inuu leeyahay oo ka qoray oo ka hadla badanaa secularism ama cilmaaniyadda, oo u arko maanta waddankeena Soomaaliya inuu ahaado nidaamka lagu maamulayo nidaam cilmaani ah. Taas waa aragtidii walaalkeena Axmed. Marka intaan aniga doodii iyo wixii aan la gelin, waxaan jeclahay Axmedow, adigoo qaadanaysid waqti kooban, rubi saac ilaa 20 daqiiqo, inaad noogu soo koobtid, noo sharaxdid cilmaaniyadda maxay tahay aad bulshada Soomaaliyeed aad jeceshahay in lagu hogaamiyo. Kusoo dhawaad.
Mahadsanid in badan, saaxib. Wax dhibaata ma jiraan. Aqoontu waa iftiin. Dhibaatooyinka badankooda waxay ka dhacaan aqoon la'aanta. Mugdiga ayaa keenay in dadku isu kordhacaan oo albaabkay ka bixi lahaayeen ay waayaan. Haddaan ka hadlo fikirkan cilmaaniga ah, marka horeba aan ka bilaabo in ereygan ay naga soo gaaray Carabta ee la yidhaahdo alcilmaaniya ama alculma ama alcilmaaniya oo la hoos dhabay ceenka, ama alcalmaaniya oo la kor dhabay ceenka, labada goorba ay yihiin laba erey oo qalad ah oo aan ka turjumayn wax lagu jeedo secularism. Alcilmaaniya marka la yidhaahdo oo caynka hoos loo dhabo, waxay ka hadlaysaa markaas arrin la xiriirta cilmiga, oo jidriga ama ruudka laga soo qaaday wuxuu noqonayaa cilmi. Arrintaasna waa qalad, oo secularismka cilmi shaqo kuma lahan, science shaqo kuma lahan, meel dhow iyo meel fog midna. Tan labaad, haddii ereyga la dhaho calmaaniya oo caynka la kordhabo, ayadana waa qalad, oo marka waxay noqonaysaa in xididka laga soo qaaday ama jidriga laga soo qaaday uu yahay alcaalam ama alkown. Cilmaaniyana alcaalam iyo alkown, alkown alfasiix iyo alcaalam alwaasic iyo dhulka iyo cirka ama waxa la yidhaha universe ama world, cilmaaniya shaqa kuma lahan. Cilmaaniya very simple, aad u sahlan waxay tahay, ama tacriifka aad ugu sahlan cilmiga cilmaaniyada ay leedahay waxay tahay in lakala fogeeyo maamulka diinta iyo maamulka dowladda, in la kala ilaaliyo maamulka diinta iyo maamulka dowladda, in dowladda ay lahaato maamul u gaar ah iyo in diinta ay lahaato maamul u gaar ah, oo aan isku qasin labada maamulood. Maamulka diintana aan lagu qasin kan dowladda, kan dowladda aan lagu qasin kan diinta. Laba maamul oo kala fog inay ahaadaan oo la kala ilaaliyo. Haddaba hadda inta aan ka soo baxo, waxaan ka hadlayaa waxa ay cilmaaniyadu ahayn. Hor iyo horaanba sida ay maaragtay wadaadada faafiyaan, cilmaaniyaddu ma ahan diin.
Cilmaaniyadda ma lahan kitaab u gaar ah oo aga soo degay ama dhulka lagu alifay. Cilmaaniyadda ma lahan meel wax lagu caabudo iyo sida masaajidoo kale iyo kaniisadoo kale ama ilaah la caabudo ma lahan, oon ilaahi aanan ahayn ilaahya dadka ay yaqaanaan. Cilmaaniyaddu ma lahan astaan u gaar ah sida astaanta diinta kirishtiyaanka ee ah istilaabka muxadabka la yidhaahdo, ama xidigta lixdan gees leh Yahuudda isticmaalaan, ama bil iyo xidiga muslimiinta isticmaalaan. Ma lahan cilmaaniyadda, maxay yidhaahdaan, astaan u gaar ah. Ma lahan meel lagu dukado u gaar ah, ma lahan ilaah ayaga u gaar ay caabudaan, ma lahan kitaab ayaga ay akhristaan u gaar ah. Waxaas oo dhan ma jiraan, waxaas oo dhan been waaye iyo khuraafaad ay wadaadada wadaan. Dhanka kale, cilmaaniyadda ma ahan wax laga soo barto jaamacadaha, ma ahan science. Ma jiro nin haysto degree oo ku dhahay anu degree waxaan haysto cilmaaniye ah ama secularism ah. Ma ahan isla markiina cilmaaniyadda ma ahan xisbi siyaasadeed sida ognahay ama Canada, Norway ama Orob oo dhan iyo USA kama furna xisbi la yidhaahdo xisbiga cilmaaniyiinta. Marka waxaas oo dhan cilmaaniyiinta ma ahan. Cilmaaniyinta waa fikra basiita, waxaa weeyaan fasl addiin can addawla, in la kala ilaaliyo maamulka dowladda iyo maamulka diinta. Dad badan oo muslimiin ah ama Christian ah ayaa u ololeeya in la kala fogeeyo labadaas maamul, in maamulka dowladda aan lagu darin maamulka diinta, sidaasoo kalena maamulka diinta aysan dowladda iyo siyaasiyiinta aysan soo faragelinin. Tan labaad, cilmaaniyaddu qofka shaqo kuma lahan. Qofka kan iyo wuxuu aaminsan yahay iyo cibaadadiisa iyo waxaa shaqo kuma lahan, absolutely ma soo faragalo. Cilmaaniyaddu waxay shaqo ku leedahay dowladda, maamulka dowladda sida loo maamuli lahaa keliya. Qofka iyo wuxuu aaminsan yahay cilmaaniyadda ma farageliso, absolutely. Tan labaad, markaan soo qaadno dowladda, aan dowlad ka hadlayno, dowladda waxaa la yidhahdaa waa shaksiya ictibaariya. Shaksiya ictibaariya macnaheeda waxaa waa legal person, ma ahan qof xay ah oo nooloo jira. Haddana waxaa loola isticmaalaa inay tahay qof. Marka waxaa la yidhahdaa carabiga waxa lagu yidhahdaa shaksiya ictibaariya. Dowladda sida aawageeda, maadaama ay tahay shaksiya ictibaariya, dowladda saan ognahay, dowladda ma dukato, ma salaado, ma soonto, ma xajiso. Waxaa lahaa waajibaadka ama faraa'idka laga rabo qofka diinta leh dowladda ma gudato. Dhanka kale, dowladdu maamul ahaankeeda waxay leedahay wax la yidhaahdo central bank. Ay dowla waxay leedahay wax la yidhahdo central bank, bank almarkazi, bangiga dhexe. Dowladdu bangiga dhexe markay leedahay, waxay qaadataa ama waxay qaadataa wax la yidhahdo dulsaar. Dulsaarkaasoo ah arriba oo ku ah diinta islaamka xaaraanka ah, laakiin dowlad kastay ku qasban tahay inay lahaato bangi dhexe. Bangiga dhexe oo ah bangiga dhiiba mushaarka shaqaalaha dowladda. Bangiga dhexe wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdo musanadaad, bonds. Musanadaadkaasayto waxaa weeyaan lacag uu ka amaahdo gudaha waddanka, oo markaa lacagta uu amaahdana uu saarto dulsaar, uu ka qaato dad oo uu siiyo dadkii uu lacagta ka amaahday. Isla markiina dibadda ayuu ka amaahdaa lacag, dulsaar ayuu bixiyaa. Dibadda lacag waa laga amaahdaa, saas Jabuuti oo kale Soomaaliya lacag ka amaahataa, Soomaaliya lacag siinaysaa dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Jabuuti dulsaar bay saaranaysaa. Marka saa loo fiiriyo, dowladda iyo maalkeedaba waa xaaraan. Marka dowladda aslanba ma ahaan karto mid lagu xiro diin. Tan kale, dowladda ma ahan, maxay yidhahdaan, ma ahan qof oo yoomalqiyaamo soo istaagaayo oo la weydiinaayo dembiga uu gale. Ma jirto dowladda in la yidhahdo maalin dowladda Ingiriiska ayaa yoomalqiyaama soo istaagayso, la weydiinaya dembiga ay gashay iyo wanaag ay samayso. Dowladaha yoomalqiyaama Ilahay wuxuu la dhaqmaa qofka. Faman uutiya kitaabuhu biyamiinihi, faman uutiya kitaabuhu huwa nafsuhu biyamiinihi, waxaa weeye fahuwa fi jannatin raadiya.
Waman uutiya kitaabahu bishimaalihi, qof baa laga hadlaya markaas, fa ummuhu haawiya. Marka dowladaha ma soo istaagaan, Ilaahay wuxuu la xisaabtamayaa qofka ee lama xisaabtamo dowladaha. Marka dowlad baan dhisaya diin ku dhisan ama dowlad islaamiyaan dhisaya, waxaa weeyaan arrin looga dan leeyahay in shacbiga ama ummadda lagu khiyaano, dad kale dad diiniyiin ahna ay ku fushidaan danahooda. Hadda intaan ka soo baxno, waxaan ka hadli karnaa anwaac alcilmaaniya. Noocyo tiro badan baa jira oo society kastaba, bulsho kastaba habka ayada ay u jeceshahay ayay u dhisataa.
Adigoo raali ah, akhi Axmed, si waqtigaan u koobno, noocyada kale adoon ka sheekeen, adiga shakhsiyan noocaad ku qanacsan tahay ee calanka aad u xambaarsan tahay muxuu yahay?
Waxaan ku qanacsanahay tii annaga aan weligeena lahaan jirnay ku dheehan xeerka Soomaaliga. Saa la socotid, Soomaaliya diinta islaamka waxay soo gashay muddo waxay ku fiday muddo had laga joogo 800 oo sano. 800-daa oo sano gudahooda dowladda Soomaaliya kama dhismin dowla la yidhaaho dowla markaziya oo dowlad dhexe ah oo waddankaas ku maamusha diin islaami ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahaayeen weligooda ummad ah qabaa'il. Qabaa'ilkaasna waxay lahaayeen xeer, xeerkaas oo ah xor ayaga u gaar ah. Markay diinta imaatay waxay ku darsadeen xeerkoodii. Diinta islaamka marka laga hadlayo Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa laba qaybo waaweyn. Soomaalida bulsho ahaan diinta islaamka inteeda caqiidada ah waxay u qaadatay si toos ah, sida adduunka dhan looga qaatay. Soomaalida waxay qaateen waxaa la yidhaahdo shanta tiir islaam oo la wada yaqaano: shahaadada, salaada, soonka, xajka, zakada. Waxaa weeyaan si toosa loo qaatay, wax muran inay ka taagan ma jiro.
Adi marka cilmaaniyadda nooc kala
Sidaasoo kale waxay si toos u qaateen arkaan aliimaan sita oo la wada yaqaano, ayadana oo u baahnan in hadda soo tiriyo.
Sax.
Ayadana waxaa loo qaatay si toos ah. Marka soo hartay, waxa u soo hartay ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahdo almucaamalaat. Almucaamalaat waxaa weeyaan dhaqanka dadka ka dhexeeya oo maalin kasta isbedela, ee ma ahan caqiida.
Sax.
Qofka ama bulshada fulisa shanta tiir islaam iyo lixda tiir iimaan, iimaankooda islaamnimadooda waa buuxdaa, waa kaamil. Laakiin qofkaan guursan ama qofkii kuu diida deen uu kaa qaatay inuu kuu soo celiyo, ama qofkii qof gacan ka jebiya, kuwaasaytu ma ahan qof gaal ah, waa qof dembi gala. Marka waxaa waaye mucaamalaadka. Markaan mucaamalaadka imaano, Soomaalida mucaamalaadkii qaar ku xusan diinta islaamka, siiba waxaa la yidhaahdo alcuquubaat albadaniya, qaar meel ba iska dhigeen, waa iska tiiriyeen oo maba soo qaadaninba, taasna gaalka ma dhigayso. Inta soo hartayna waxay ku dheeheen dhaqankooda. Dhaqanka Soomaalida waxyaalaha lagu dheehay oo diinta islaamka ka imaatay oo shareecada ka imaatay waxaa ka mid ah guurka. Soomaalida waa ogolaadeen guurka sida islaamka uu yahay inay u qaataan, sida uu ka yahay madhabka Shaafiga inay u qaataan, inkastoo ay ka heleen duleel yar oo u ogolaanayo inay dhaqankooda ku fuliyaan. Soomaalidu weligood naagaha, gabdhaha iyo wiilasha inay isguursadaan waa ogolaayeen. Sida aawigeeda baxsiga, isla baxsadka ama isla orodka ay gabar iyo wiil isla baxsadaan, isla soo guursadaan, shareecadda marka madhabka Shaaficiga wuu ogol yahay, waana arrin ogol dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa dhici kartaa in 75% guurka ka dhaca Soomaaliya uu yahay guur ku dhisan inay gabadha iyo wiilka ayaga is doortaan oo isla baxsadaan, sidaan isku soo aroosaan, ehelkoodana ay sidaa ku aqbalaan arooskoodii, oo guurka loo arko guur sharciyaysan. Soomaalida waxay ka qaadeen, waxay diideen waxaa la yidhahdo qisaaska, in qof qof loo dilo, in qof gacan jebiyey gacanta laga jebiyo, in qof qofka kale ilkaha ka tuuro asagana ilkaha laga tuuro. Beddelkiisana waxay qaateen in wax la yidhaahdo diya. Marka Soomaalidu weligood waxay ku dhaqmi jireen arrintan la yidhahdo diya. Haddii qof qof la dilo in laga bixiyo diyo, haddii qof qof kale gacanta ka jebiyo in laga bixiyo diyo, laga bixiyo diyada ay la eg tahay gacanta la jebiyo ama ilkaha la jebiyo iyo maxaala noocaas ah. Soomaalida waxay diideen oo dhaqankooda uu diiday in qofka la karbaasho. Qof baa khamri cabay, dadka hortooda ha lagu karbaasho, dhaqanka Soomaalida kuma jirin, mana ogola, mana soo marin.
In laba qof oo gabar iyo wiil isu tegey oo si aanan sharciyaysan isugu tegey in la karbaasho, suuqa lagu karbaasho, ayagana ma ogola. Taas weeye farqiga weyn u dhexeeya, maxay yidhahdaan, shareecada Islaamka iyo sida loogu dheehay, maxay yidhahdaan, dhaqanka Soomaalida. Marka dhaqanka Soomaalida weligiis waa dhaqan ku dhisan. Soomaalida weligood waxay ogol yihiin dhaqankooda ama xeerkooda. Marka qofka Soomaalida bil xeer baa ku qabtay, waa ogol yahay xeerka wuxuu ku qabtay in laga furiisto oo maaragtay oo lagu fuliyo xeerka wuxuu keenay. Marka haad waxaa waye intaas weeyaan furuuqda u dhexaysa secularismka iyo shareecada Islaamka, ama secularismka Soomaaliya iyo shareecada Islaamka. Waa ka baxay.
Waa ku mahadsan tahay walaalkayga Axmed. Anigana intaan sharaxa dhanka shareecada Islaamka iyo wixii aanan gelin, waxaan jeclahay dhowr su'aalo kookooban inaan ku weydiiyo, jawaabahan aad ku dadaashid inaad soo koobtid. Diinteena Islaamka waxaan ognahay waxyaabaha ay aad ugala dagaalantay inuu yahay dulmiga, waxyaabaha ayna amartayna inay tahay cadaaladda.
Ya.
Laqad arsalnaa rusulna bilbayinaat waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist wallahu alladii anzala alkitaaba walmiizaan. Yani dulmigana ilaa 290 aayad ku timid oo mid ay ogolaatay ma jirin, way ka dagaalamaysay. Marka haddii aan niraahno secularism sideedaba aan marjicna aan lahayn oo xukumo, waxaan odhan karnaa masalan waagii Hitler wuxuu sheeganaya secular inuu ahaa. Ma ku qanacsan tahay adiga secularismiga oo xambaarsanaa Hitler ama Stalin ama kuwaasoo kale? Kulli cilmaaniyay sheeganayaan, laakiin diin ka mamnuucaysay dulmigaas inay galaan ama ummadooda inay ku xadgudbaan. Waa ogtahay Hitler qawaaniintiis waxaa ka mid ah xataa qofka tabarta daran aan shaqayn karin in la dilo, hadduuba qofka wax soo saari karin in laga khaarijiyo waddanka, culays uusan dadka ugu noqonin. Diinteennan waxay amraysaa nafsadda intii la badbaadin kara in la badbaadiyo. Marka haddii aan niraahno diinta yaysan shaqo ku lahaanin maamulkii, ee niraahno secularism, secularismiga marka ma leeyahay kan adiga aad xambaarsan tahay mid daabit leh? Waxaan ognahay masalan Masar oo kale. Masar waxay yidhahdaan waxaan nahay dowla cilmaaniye ah, laakiin marjiceena ama ulaabadkeena waa diinta Islaamka, shareecada Islaamka waxay ka qabto. Taa marka adiga yani tan aa xambaarsan tahay mada tan iska itlaaqa ah oo xurka ah oo qofkii mar walba kursiga soo fadhiisto habkuu doono dadka u maamulayo, mise tii xeraysid shareecadii Islaamka ay ku qayidaysay meesha inay cadaalad jirto, inaysan dulmi jirin, inuusan istibdaad jirin? Shareecada Islaamka waxay leedahay qofka hadduu madaxweyne noqonayo waa inuu ku yimaadaa doorasho, wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamr. Yani nabigan calayhi salaam doorashuu ku yimid baycat alcaqaba, asxaabtii 73 markay ku yimaadeen wuxuu yidhi 12 iska soo xula, yani baarlamaan sameeya. 12kii ugu horeeyey Bara ibnu Macruur iyo Abu Haytham ibnu Tayihaan kulli waxay u bandhigeen inuu u doortaan inuu madaxweynahooda noqdo, laakiin isaga madaxweynenimo iskuma soo sharxin Madiina. Abubakar waxaan ognahay baycatu suqraa oo daar Bani Thaqiif lagu doortay, kadibna ku xigtay baycat alkubra dadkana in loo bandhigay, oo haddaa ogtahay Cabdiraxmaan bin Cawf inuu dumarka xataa guryaha ugu galayo, saxiix ka soo qaadanayo, qoraayeen inta ogol hebel inuu maamulo, ilaa afarta qolfa ay ka dhammaadaan ay ahayd arrinta doorasho. Islaamkana taas ayuu qabaa, oo qofka maamulka loo dhiibaya in la doorto, qofkaasna inuu ahaado qof caadil ah oo cadaalad wixii ku xukumayo. Marka taas waa markii marjici tahay islaamiga. Adiga laakiin haddaad tiraahdid aniga secularism iska itlaaqi ayaan wataa, marjic aysan lahayn, soo lagama yaabo marka xaakim dhaalim ah inuu meesha soo fadhiisto yirahdo aniga secularism ayaan ah, saa ayaan wax ku xukumaya, ilaan meeshii daabit xirxiraayo ma jirta. Adigaan kugu soo wareejiye jawaabta.
Ha, wallahi saaxibniyo, very very simple. Aan kuu soo gaabiyo. Marka hore, marka anigu Soomaaliya joogno oo aan ka hadlayno xilligan hadda aan taagannahay ee 2000 iyo 2017 ah, ma arko sababaad igu keentid Hitler iyo waxaana uu sameeyey. Hitler wuxuu ahaa nin Katolika ah. Marka saaxib, marka hore Hitler meesha ka bixi, shaqa aan ku leenahay ma jirto.
Laakiin wuxuu sheeganaya secularism inuu yahay.
Annaga waxaan ka hadlaynaa Soomaali iyo bulshada Soomaaliyeed. Raalli ahaw, raalli ahaw.
Ha, tafadal.
Taas waxaad igu keentay, sababaad igu keenta ma arko. Aniga Yurub kuma nooli, anigu ma ihi ninkaas nin Catholic u ahaa. Waxay ku leeyihiin that's not keeskeena ma ahan. Tan labaad hataa aan kaaga soo qaado.
Laakiin soo ma sheegan jirin inuu yahay cilmaani?
Ya.
Hitler soo ma sheegan jirin inuu cilmaani yahay xukunkiisa?
Wuxuu sheegan jiray inuu yahay Catholic.
Laakiin inuu cilmaani yahay xukunkiisa soo ma sheegan jirin?
Xukunka uu asaga oo meesha keenay uu ku imaaday,
Taariikhda qoraysa.
Ha, Stalin waa kala soo majeesanaynin.
Wuxuu ahaa xukun oo cilmaani oo lasoo ninkaa waa lasoo doortay, xukun dimuqraadi lagu soo doortay.
Sax.
Laakiin markii lasoo doorto, wuxuu samayn karuu samaynayaa. Yani anigu ima dhihi kartid adiga yani jamiic alkhulafaa alislaamiyiin waxay ahaayeen dad caadil ah. Ima dhihi kartid jamiic alkhulafaa alcabaasiyiin waxay ahaayeen dad caadil ah.
Maya, aniga bisaan soo qaadan, kuwa kale dhan ma soo qaadan.
Sheekadaas aniga sheekadaas naga dhaaf. Hataa markaan aan kaaga soo qaado tan islaamka aan kaaga soo qaado, waxaad og tahay Abubakar waxaa lagu doortay beycad la yidhaahdo beycat bani Saqiifa.
Sax, baycatu suqra.
Beycat bani Saqiifa lagu soo doortay. Maalintaas hal eray oo maaragtay oo diin ku saabsan ma Qur'aan ku saabsan lama keenin. Waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu qof dhehe ma jirto. Waxaa la dhahay annaga waxaa nahay reer Madiina, idinkuna waxaa tihiin muhaajiriin noo imaaday. Ma kaste meesha waxaa ku wada sheekaystay reer Madiina oo ahaa laba qabiil, Aws iyo Khasraj, iyo qabiilkas oo muhaajiriinta ah oo ahaa Quraysh.
Sax.
Saddexdaas qabiilaa meesha ku wada shiray keligood. Qabaa'iladii Carabta ee kale looma barti qaadin, inkastoo laga badan yahay maarata Khoos iyo Asraj laga badan yahay, qabaa'ilka kale looma barti qaadin.
Walaa aniga taas waa kuu sheegay.
Meesha shirka dhegeyso, shirka wuxuu ku dhammaaday Aws iyo Khasraj iyo maxay yidhahdeen Quraysh. Ugu dambeyntii Abubakar baa la magacaabay. Abubakar markii la magacaabayey, Cali bn Abi Taalib ma joogin, mana ogolaanin in Abubakar la magacaabo.
Sax.
Laakiin 6 bilood ka bacdii ogolaaday.
Sax.
Qabaa'ilkii Carbeed dagaal baa ka dhacay markii dambe, marka ayaga waa laga qadiyey, waa laga qadiyey maamulkii. Waxaa bilaawta waxa la yidhahdaa xarb ridda, oo ahayd in la ikhdaaciyo qabaa'ilkii aan shirka imaanin oo shirka ka soo qaybgelin oo aan dooranin Abubakar in xoog lagu muquuniyo ayaa dhacday. Abubakar markuu dhimanayey warqad buu qoray, xilka wuxuu dhaafay Cumar. Hab labaad waay, hab cusub waay habkaasna. Cumar baa saa meesha ku imaaday. Cumarna wuxuu doortay markuu sii dhimanayay, wuxuu doortay lix qof oo kulligood ah Quraysh, reer Madiina Khaws iyo Khasraj laguma darin. Lix qof oo Quraysh uu doortay, lixda qof waxaa kasoo dhexbay Cusmaan. Waa hab cusub, ma ahan hab la yaqaano. Cusmaan waa la dilay, Cali baa haddana hab kale ku imaaday. Afartii khaliifa nebiga ka dambeeyey saddex waa la dilay. Sheekooyinkaas ma ahan sheekooyin caddaynaya in meesha ina ka jirtay wax la yidhaaho dawla oo ku dhisan nidaam iyo sharci iyo dastuur loo raaco.
Waa ku mahadsan tahay.
Soo ma aha?
Sax.
Ya.
Waa ku mahadsan tahay taas. Arrintaas oo ku saabsan khulafaa araashidiinta, adigana mowqif ayaad ka qabtaa inta aqoontaada diineed ay ka gaarsan tahay kutubtaas ka akhrisatay.
Ha,
Aniga shakhsiyanna mowqif ayaan ka qabaa oo detailska taariikhda ahaayeen aan ma aragtay ka akhristay. Hase ahaatee hadda anaga khulafaa araashidiin kama hadlayno. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, maanta adiga Axmed Cusmaan ahaan aad tiri waxaan qabaa secularism iyadoon waxna lagu qayidin waxna lagu xirin. Secularismka marka sidaa daraaddeed qofka doorasha maanta xaakim inuu ku yimaado oo xaakimkaas dhaalim uu yahay, shacbigii dulminayo, nidaamka adiga aad qabtid ma waafaqsan yahay, mise adiga waxaad qabtaa secularism oo tii islaamka amraya meesha caadil inuu noqdo, dulmi uusan samaynin?
saaxib, waxaa loo soo gudbay xilliga la dhihi jiray xaakim baa wax dulmaya. Meesha tan xaakim wax la yidhaaho ma jirto. Meesha tan waxaa jira dowlad dastuur leh iyo nin lasoo doranayo muddo 4 sano ah ama 5 sano ha ahaato deel rabo. Marka ereyga xaakim ninkii inta lasoo doorto oo ilaa uu ka dhinto iskaysan jiray baawarka waa dhamatay taas. Dowlad waxaa jira nidaam ah, barlamaan la yidhaahdo, waxaa jira doorasho, waxaa lasoo dooranayaa madaxweyne, dastuur baa waddanka xukuma ee qofba xukuma. Qofka xukuma dastuurkaa qabanayo, sharcigaa qabanayo. Waxaa og tahay in madaxweyneyaal badan iyo ra'iisul wasaarayaal badan lasoo joojiyey maxkamadda oo dunuub ay galeen lagu qaaday. Marka annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye madaxweyne lasoo doortay ee kama hadlayno xaakim.
Axmed, aniga adiga hadda waxaan ku noolnahay dhulalkan qarbiga ah oo anigana aan ku noolahay, adigana waxaa ku nooshahay Norway.
Ya.
Dhulalkan waxay mabda'ooda waa sida aad sheegtay, waa secularism, laakiin diintooda waa diin masiixi kirishtaan ah, sababta ah dadka u badan ayaa masiixiyiin ah.
Annagana waa ku khasbannahay mabda'ooda iyo nidaamka diintooda inaan u hoggaansanno markaan ku noolnahay dhulkooda. Laakiin dhulkeena Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya badankooda, majoritygooda waa dad muslimiin ah, diintoodana waa diin Islaam ah. Marka secularismka adiga aad yani aad u taageersan tahay, ma yahay secularism ka dhiganaya diintiisa diinta Islaamka, mise secularism oo maaragtay diimaha la dagaalamayo weeyaan?
Horta mid aan ku sheego, meelaha aan ku noolnahay, adiga aan ku nooshahay Canada oo kale iyo aniga aan ku noolahay Norway oo kale, yaa ku dheh dowlad Christian waaye? Intee ka ogatay taas?
Shacbigiisa u badan yihiin, okay.
Shacbigooda waxay u badan yihiin, ha, shacbiga kaa soo horreeya waxay u badan yihiin Christian, laakiin waxaa ku nool dad Christiana, dad aan Christian ahayn, dad aan diin haysanin, dad malaayiin malaayiin muslim baa ku nool, Hindi baa ku nool, Buddhist baa ku nool, qof kastaa ku nool.
Fasaxyadooda fasaxyadooda maxaa dhiga fasaxyada diineeda
Marka waa mutacadidat aladyaan, ma ahan diin Christian baa ka jirta, ma ahan Canada ama Norway.
Inay ku nool yihiin sax, laakiin diinta oo dhaqan u ah shareecadooda ah ama diinta oo fasaxyadooda iyo xafladahooda ciidahooda maamulaysa waa diintee?
Ya.
Diinta ciidahooda maamulaysa waa diintee?
Waxaa taqliidiyan waxaa jirta in maaragta in ma jirto maalinta Axadda ay tahay maalinta ciidda ah ama maalinta shaqada laga fariisto, ama maalinta Sabtiga, maalinta Axadda ay tahay shaqada laga fariisto.
Oo dowladdan sharciyeysay.
Waa tradition soo jiray.
Great. Adiga marka haddaad maanta fikraddan cilmaaniyadda Soomaaliya maanta haddii lagu xukumo, maxaad ka dhigi lahayd fasaxyada?
Ya.
Maalinta Axadda maad ka dhigi lahayd mise maalinta Jimcadaad ka dhigi lahayd?
Soomaaliya waa ahaan jirtay dowlad cilmaaniya ama dowlad waa ahaan jirtay 1960kii dowladdii bilaabatay ee socotay ilaa 1969kii. Waxay ahayd dowlad oo cilmaaniya ah oo dastuur leh oo calan leh oo madaxweyne leh. Waxay ahayd dhaqanka meesha yaallo. Waxaan ciidi jirnay ciidooyinka Islaamka iyo ciid aladxaa iyo ciid alfitr ciidaynaa, ayagaan hadda ka bacdina ciidi doonaa. Maalintana fasaxana waxaa waaye maalinta Jimcaha. Waa doqonnimo in la yidhaahdo maalintan Jimca ahayn fasax laga dhigo dowladda shacbigeed oo muslim yahay, ama waana istiibadnimo iyo maangaabnimo in la yidhaahdo yaan la ciidin ciidda Carafo.
Sax.
Ciidda Carafo waa ciid weyn.
Marka saa daraadeed waxaan dhihi karaa
Ama yaan la ciidin ciidda, maxay yidhaahdaan, ama yaan la ciidin ciidda Soonfur, ama maxay yidhahdaan, ziyaaradii oo Sheekh Burjaan yaan la tegin. That is, taas ma ahan cilmaaniyada. Taan kugu soo sheegay, arrimaha diinta shaqo kuma lahan. Diinta way kobcisaa ee ma cadaadiso.
Okay.
Yani maanta adiga waxaa kaa dhigay masaajidka inaad joogto, masaajid ku yaala aad masaajid ku yaala aad Canada aad ka noqoto imaam, waa cilmaaniya.
Sax. Sax.
Waa saas. Marka waa very simple, waa very easy. Xataa dowladda Siyaad Barre markay ahayd dowla, waxaan ahayn dowla shuyuuciyaan ahayn, dowla cilmaaniyaan ahayn, laakiin maalintana fasaxa wuxuu ahaa Jimcaha.
Kama hadlayo.
Ciidaha Soonfurta waa la ciidi jiray, madaxweynaha waa soo xajin jiray.
Sax.
Ha, saan kuu sheega, aslanba cilmaaniyadda diinta shaqo kuma laha, meela ka soo gashay ma lahan, mana faragelisa, laakiin way kobcisaa, way nidaamisaa.
Okay. Marka hal mid hadda waxaan dareemayaa
Hallo,
hal arrin waxaan u malaynayaa. Halow, mi maqlaysaa?
waa ku maqlahaa.
Mi maqlaysaa, Axmed? Waxaan u malaynaa marka hal arrin inaan isku waafaqsannahay aan u malaynaa, oo ah maadaama shacbiga Soomaaliya ay majoritygooda, badankooda ay yihiin shacbi muslimiin ah, waxyaabaha ku saabsan fasaxyada diiniga ah iyo dhaqamada diiniga ah inay u noqoto marjicooda diinta Islaamka.
Ha. Ha, ha, 100% siduu ahaan jiray weligiisa.
Taas may waafaqsan tahay? Great.
Dadka markay rabaan inay sameeyaan ixtifaalaad, inay u dabaaldegaan ziyaarooyinkooda, xajkooda, dhalashadooda, arooskooda, that is very good. Waa aad ba loo dhiirigelinaya.
Sax. Hadda fiiri, yani Soomaaliya hadda sidii hore ma aha. Masalan dadkii waa la soo wada safray, diimo kala duwan waa la qaatay. Soomaaliya waxaan ka dhignayaa tiri secularism. No, ma waxaa soo galaya mawduuci guurka. Qof waxaa ku timi Soomaaliyeed oo ku tiri ani waxaa noqday Hinduus. Hinduustana saa ogtahay madaahibtooda mid ka mid ah waxay qabtaa qofta dumarka inay guursato shan nin. Marka muu ogoshahay dhulka Soomaaliya inay ka dhacdo hal qof dumar oo shan nin guursan karto?
Very good question. Sheekhuna wa mawlaana, hal shay baa ilowda adiga.
Tafadal.
Waxaad ilowday diinta Hinduusiga ah Lama ogolo in la soo galo. Waa diin xiran, closed, waa sida diinta Yuhuud oo kale. Dadka kale looma ogola. Marka ma jiro nin Soomaali oo Hinduusi ah, saaxib.
Waxay ogol yihiin inay ku abtirsadaan.
Haa, ma jiro, ma ogola ayaga.
Waa ogahay. Yahuudda iyo Hinduuska waxay ogol yihiin
Yahuud oo kale kuma ogola. Haddaad tiraahd maanta uta Yahuudda oo tiraahd diintan aan soo gelaya, ma ogola.
in lagu abtirsado, waa ogol yihiin.
Diimanka la soo gala waa diinta Kirishtiyaanka, diinta Yahuudda, diinta Masiixiga iyo Buddhismka. Saddexda diina la yidhahdaa diyaanad dacawiya, dadka loogu yeero.
Okay, dhibaato.
Diimanka soo haray dadka looguma yeero, waa diima muqlaq, waa adyaan muqlaqa.
Okay, waa kaa ogolaaday taas, waa ku mahadsan tahay. Su-aasha marka meel aan u gudbo oo ku saabsan xagga xeerka, waxaa tiri xagga mucaamalaadka. Midda horta ku saabsan xukunka ama kii madaxweyne noqon lahaa ama siyaasaadka xagga bangiyada wixii lamid ahaa, aniga mawaaqif, aniga ijtihaadaad shakhsiyan Kishka ii gaar ahaa jira oo wadaadada kale badankooda ugu duwanahay. Taas marka aniga kugulama khilaafayo, mana kugula dagaalamayo arrintaas, mana ka doodayo. Laakiin hadda dooda xoogaa waxay usoo gudbaysaa dhanka mucaamalaadka. Mucaamalaadkana waxaa shaqo ku leh qadaa ama maxkamaddii. Marka dadka waxa loo baahan yahay horta loo kala saaro laba mid oo haddana wadaadadana khalad geliyey oo ku kalifay shacbigii Soomaaliya oo ka mid ah walaalkeen Axmed Cusmaan iyo dad badanbo inay u cararaan mabda'an kale ay sheegtaan inuu yahay mabda' cilmaani ah oo xorriyad qofka siinaya, sababtoo ah daktigii ama fahamkii khaldanaa ee diinta laga fahmay ee khaladka keenay.
Ya
Diinteena Islaamka waxay qabtaa haddii noqoto maamul dowladeedna, waxay qabtaa wax lagu magacaabo shacbiga inuu dooranayo. Taa waxaa lagu magacaabo alamr, wa amruhum shura baynahum.
wa amruhum shura baynahum.
Aan dhamaystira, washaawirhum fi lamr, amr arrinta ugula tasho. Nabigan markuu geeriyooday, Cabaas adeerkiis wuxuu u yimid Cali, wuxuu ku yidhi: "Kaalay aan fiirine amarkan wixii laga samayn lahaa." Amarka yacni maamulku ka wadaa. Taa marka waxa waa maamulkii guud ahaan, kii madaxweynaha noqon lahaa inuu maaragtay waddankii guud ahaan u maamulo, xagga siyaasaddii, xagga dhaqaalihii, xagga caafimaadkii, xagga dagaaladii, xagga xifdintii xuduudka, xifdintii amniga. Taas wadaadada iyo culammada diinta aniga waxaan qabaa shakhsiyan aysan shaqo ku lahayn ee qofkii maamulayay inuu isaga shaqo ku leeyahay. Culammada doorkooda waxa weeyaan qofkaas hadduu la yimaado xadgudub iyo dulmi iyo jawr inay waaniyaan, inay la taliyaan, inay maaragtay ka qabsadaan dulmigii uu ku jiray, aan loo ogolaan inuu dad dulmiyo ama yani wixii lamid ahaa, musuq maasuqnimo wixii lamid ahaa. Culammadii fuqahadana badanaa waxay ka dagaalami jireen ee lagu xabisi jiray Abi Xaniifa iyo ragga lamid aha, waa taas markay ku arkaan xaakimkii inuu dulmi ku kacay. Laakiin ma aha qofka ma madaxweyne noqon lahaa ama maamul lahaa inuu ahaado nin sheekh oo wadaad ah oo yidhahdo anigaa madaxweyne noqonaa si aan shareecada u xukumo. Ama xukunka shareecada markii loo soo daadego, taas waa arrinta ku saabsan maxkamadda. Maxkama waxaa looga bixiyay xukunkii weeyaan, qadaagii. Taasna waxaa xil u saaran maxkamaddii. Maxkamaddii marka haddaan niraahno, akhi Axmed, yacni waxaan ku xukumaynaa xeer Soomaaliya. Ani horta ma wada akhrisan xeerka Soomaaliga, laakiin saan aniga u dareensanahay xeerka Soomaaliga badanaa waxaa marjico ahaa waxyaabo badan oo fuqahaadii Islaamka ay dejiyeen. Fuqahaadiina waxyaabo qaar way ku saxsanaayeen, waxyaabo qaarna way ku khaldanaayeen. Waxaa laga yaabaa xeerka fiqiga inuu ka mid ahaa khafta dumarka diyadeeda waa ninka ragga kala barkiisa. Ninka hadduu 100 halaad leeyahay, iyada shaa waxay leedahay 50 halaad.
Ya
Still waxaa laga yaabaa xeerka qoyska waxyaabahaas inay ku qoran yihiin. Anigana shakhsiyan aan arko wax qaldan inuu yahay, sababto aayadna looma hayo, xadiis saxiixana looma hayo. Qur-aanku wuu simay ragga iyo dumarka, saa daraad xagga diyadii wixiina ma aragtay way u siman yihiin. Marka maxkamaddii inay cadaaladii ka leexato, taas waxaanu arkaa doorka weyn inay leeyihiin culammada diinta ay amraysay diintii cadaaladii wixii inay ku maamulaan. Ha noqoto xagga qoyska oo kale oo soo geli karo bulshadii, oo waxaan ognahay shareecada Islaamka waxay ogoshahay keliya ragga iyo dumarka inay kulmaan, guur keliya inuu dhaco, aan loo ogoleen inuusan wax guur la'aan dhicin. Maanta marka dowlad hadday timaado tiraado waxaan ogolaanaa inay dadka furtaan guryo lagu ijaaro dumarka oo yacni xor ah oo sharciyaysan, taas yani waxaan arkaa yani bulshada maadaama majoritykooda badankeeda ay yihiin dad muslimiin ah inay dowladda markaas ku khaldan tahay. Yani annaga hadda dhulkaana ku noolnahay, dhulalka qaar oo secular ah, German aan ku noolaan jiray, way lahaayeen guryo dumarka lagu ijaaro oo sharciyaysan. Meelaha qaarna lagama ogolaba sideedaba. Marka annaga Soomaaliya haddii arrintaas la waa la ogolaanaa, waxay noqonaysaa wax shareecada Islaamka ka baxsan oo qofkii muslimka ah xataa meesha uu ku noolaa raaxo uusan ku helaynin, shareecadii u ogoleen. Saa daraad marka aniga shakhsiyan waxaan arkaa secularismiga yani fikrad fiican weeyaan oo xun ma aha, kama soo horjeeda 100%, laakiin Haddii daabitkeeda ay ku xirnaanayso uu yahay, maadaama majority-ga ay yihiin shacbiga Soomaaliyeed dad muslimiin ah, daabit ku xiraayo shareecada Islaamka ee saxa ahayd, ma aha wax fuqahaada ay dejiyeen oo khalad iyo waxba ku jiro. Shareecada Islaamkana way dayiq, waa cariiri weeyaan, wax walba kama aysan hadlin, waxay u daysay dadka limasaalix almursala caqligooda inuu shaqeeyo oo waxay ay saxaan. Laakiin general ahaan waxay uga hadashay meesha cadaalad inay jirto oo qaadigiina inuu caadil ahaado oosan dulmi gelin, xaakimkiina inuu caadil ahaado. Marka sidaas daraadeed shareecada anaga hadda waddankan aan ku noolnahay ma ogola qofka inuu hal xaas ka badan yeesho, wuuna ku khasban yahay qofkii waddankan ku nool inuu taas qaanuunkaas u hoggaansanaado. Laakiin waddankii Soomaaliya, yani haddii shareecada diinta ay tahay masalan, qofka waxaa loo ogolaa afar xaas. Lama oran karo qaanuunka aan wadano waxa weeyaan cilmaani, waxaan ka keensanay dhanka westernka, hal kaliya la ogol yahay oo laguma sharciyeynaa kuwa kale. Marka aniga shakhsiyan Kishki ahaan saan qabo waxa weeyaan fikraddan cilmaaniga waa fikrad aad u fiican oo dowladda inaysan shaqo ku lahaanin fuqahaadii, oo dowladda ku timaado doorasho inay ku timaado, oo fuqahadiina waxay cadaaladda ay maaragtay ku kaalmeeyaan, qadaagii xukunkiina inuu noqdo xukun caadil ah, iyo axwaal shakhsiyan oo Islaamka soo dejiyeyna tii Islaamka lagu hogaansanaado. Xeerka Soomaaliga marka haddii ku jiraan waxyaabo khaldan ee dilmi ku jiran in laga saxo taas. Marka adiga maxaa igu waafaqsan tahay, maxaase igu khilaafsan tahay, Axmed?
Aniga waxyaalo badan baa isku dartay kowdhe oo cajaa'ib leh, oo waxaan jeclaan lahaa hal hal inaa aad igu weydiisid. Marka waa isku darsameen hadda. Aan kaaga soo qaada masalan, horta wax la yidhaahdo fikir cilmaani ah ayaan meel heblaa ka soo waaridayna ama meel laga soo waarido ma jiro, ma ahan imported, mana isku eka. Aan kaaga soo qaada masalan dowladda Ingiriiska iyo dowladda America oo kale.
Iga raali ahow, adigoo raali
Ha, America aan kaaga soo I will give you an example. Aan kaaga soo qaada America iyo Ingiriiska oo kale. Ingiriiska waa dowla cilmaaniya 100%, nidaamkeeda waa nidaam cilmaani ah. Maamulka dowladda iyo maamulka dowladda iyo maamulka diinta waa la kala qaadaa. Sida ay tahay u dhegaysayaa, sida ay tahay boqoradda Ingiriiska ayadaa ah, waa waxay tahay boqoradda Ingiriiska waxay tahay wadaadka ugu weyn diinta Kirishtaanka ee dalka Ingiriiska, UK. Wadaadka ugu weyn waa ayada. Sida ay tahayna dowladda waa dowla aan ahayn dowlad diiniya ma ahan, laakiin waxay garteen inay noqoto boqoradda, inay noqoto qof wadaadka ugu weyn diintooda. That's very good. Example labaad aan ku siiyo.
Boqortinimada ma diiniyan kusoo gaartay mise siyaasad ahaana loogu doortay kusoo gaartay?
Aqalka sare ee baarlamaanka
Boqortinimada ma diin ahaanay kusoo gaartay mise siyaasad ahaan inuu ku fiicnaado saas loogu doortay?
Waxaa waaye waa mansab siyaasi waaye.
Siyaasi weeyaan, sax weeyaan, ha. Taas fiican weeyaan.
Ha, waa mansab siyaasi waaye.
Qofka asagoo mutadayin ah hadduu siyaasi yahay oo siyaasi ahaan loogu doorto, sida Erdogan oo kale, yani waa nin mutadayin ah laakiin dowladdiisana cilmaani ay tahay.
Ha, marka aan ku dhamaystiro baarlamaanka Ingiriiska, aan ku dhamaystiro baarlamaanka Ingiriiska waxaa lagu soo daraa, baarlamaanka Ingiriiska waa laba qol, waa laba aqal, aqalka sare, aqalka hoose. Aqalka sare marka xilligooda u dhammaado, mar kasta waxaa lagu soo daraa 20 wadaad oo aan la dooranin.
Xoogaa wejigaa Kaamirada kusoo toosay, akhi Axmed, kaamirada waa ka leexatay.
Ha, okay, haddana?
Hadda okay aa tahay, ha.
Marka waxaa lagu soo daraa sano kastaba 20 wadaad oo aan soo dooranin. Waa wadaad aan doorasho ku imaan oo haddana fadhiya golaha aqalka sare ee baarlamaanka.
Sax.
Lama dhihi lama waa dowladdeed waa dowlad cilmaaniya. Aan kaga soo qaado Maraykanka. Maraykanka dastuurkooda qoraya inay tahay dowlad cilmaaniya.
Sax.
Haddana Maraykanka waxaa waaye shacbiga ugu weyn ee mutadayinka adduunka. Weligaa ma fiirsa dollarka Ingiriis, dollarka Amerikaanka?
Sax.
Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran "In God we trust."
Sax.
Ya.
Sax.
Marka ma ahan cilmaaniya, ma ahan dagaal lala dagaalamayo diinta. That's wrong, khalad waay, waa been wadaadada garka dhadhaa wataan.
Sax.
Aslan ba cilmaaniyada diin lama dagaalamsano.
Sax.
Ima way kobcisaa diinta, aday ku ogolaataa diintaada inaad si xor ah ugu noolaatid. Ya, ku sii example America waxa aan kaaga soo, ma og tahay masalan India waa dowla cilmaaniya, barlamaan dastuurka qoran tahay India dowla cilmaaniya ay tahay. Sida ay tahay dadka taageera cilmaaniyadda India ku dhisan tahay waxa ugu badan muslimiinta.
100% ay taageeraan inay India ahaato dowla cilmaaniya. Dowladda India markay soo baxayaan xujaajta muslimiinta oy soo aadayaan Maka iyo Madiina ay soo aadayaan, lacag bay soo siisaa, miisaaniyad loogu talagalay xujaajta muslimiinta inay xajka kusoo gutaan. Miisaaniyadda waxaa laga qaaday, maxay yidhaahdaan, waxaa laga qaaday dadka caabudalooda, lacagta laga qaaday waaye. Waxaana xajka ku aada dad muslimiin ah. Maanta waa ka heli kartaa haddaa ka raadisid YouTube-ka, Google ka raadisid, waa ka heli kartaa.
Sax.
Tan kale aan kaaga soo qaado, Soomaaliya waxaa nahay shacabi 100% muslim ah.
Sax.
Soo ma ahan? Marka habkooda isu guursadaan sida diinta islaamka ama diintooda ay waafaqsan tahay, si aan ka ahayn isu guursada ma jirto.
Great, okay.
Aan kaaga soo qaado waddanka la yidhaahdo Norway oo kale, fiiri, i dhegeyso, Norway oo kale, Sweden oo kale, maxay yidhahdaan, san ogahay Sweden, Norway lama ogolo in laga furo guri dhilo.
Taasna wax fiican. Maya, aad ku farax. Sax. Sax.
Waa dhilaysanaa, gurigan furanaa ma jirto, mamnuuc waaye.
Sax.
Ya, waana dowla cilmaaniya.
Waa run.
Ya.
Sax.
Sidaasoo kale Soomaaliya, haddii bulshada Soomaaliya ogoleen in la furo guryo dhilo la furo, waa mamnuuc. Hataa Siyaad Barre waa xira guryo dhilooyinka.
Sax.
Taa ma ka warqabtaa?
Saxiix. Waa ka warqabaa, sax.
Ya. Siyaad Barre dowr nidaam wuxuu ahaa, nidaam cilmaani ahaa, laakiin xaafadihii dhilooyinka ee furnaa waxaa xiray Siyaad Barre.
Saxiix, aad. Sax.
Haddii ummadda Soomaaliya ay ogolaadaan in meelaha khamriga, Soomaaliya dhaqan khamri cabid maba jiraba badanaabo.
Sax.
Magaalada Xamara keliga, yani magaalada Xamar hal dukaano khamri lagu iibiye muusan jirin. Aabe gurigiis khamri ka caba muusan jirin. Marka culturekaas maba lihinba annaga.
Sax.
Marka sida yani cilmaaniya ma ahan wax laga dibadda laga keeno dadka lagu fulinayo ma ahan. Saabaa ku qoran buuggan, sidaa sameeya ma ahan. Sidaa ma ahan.
Horta aadaa ugu mahadsan tahay, yani saa igu sharaxday, waana ku faraxsanahay. Meelo badanna waxaan dareemayaa inaan iska waafaqsannahay. Ani adiga saddex qodob aan qortay aa jiro aan u malaynaya inaan iska waafaqsannahay. Kolley waa kusoo celin doonaa, lakin waxay igu kaliftay, akhi, su'aalaha inaan ku weydiiy waxay tahay dadkii yani cuqdaday magacaas ka qaadeen.
Maya, ha, maya, su'aal waa weydiin kartaa.
Dad badanaa qaadeen.
Maya, waxaan rabaa inaa hal hal ii weydiiso, ma ahan inaa isku soo xirto ma rabo.
Ha, xumaanna ha u malaynin, dagaalna ha u malaynin. Su'aalahayga saan kuu sheegay ixtiraam weyn aa igu leedahay, waa igu kalsoonaatay, waa ogolaatay marti inaa ii noqotid. Marka waan ku yani mar walba waxaan jeclahay si ixtiraam leh inaan kugula hadlo.
Ha,
Marka laakiin su'aalaha qaar waxaan ku weydiinayaa just dadka inaan u caddeeyo mowqifkaaga, oo dadka qaar waxay u malayn karaan, dadku waxay haysan karaan.
maya, way fiican tahay ina, maya, waxaan diidanahay soo taxdid, isku taxdid, isku xirtid, hal hal ii weydii ama laba labo.
Kuma taxayn markii, laakiin waxaan sharxay aniga mowqifkaygaan sharxay markii iyadoo kooban.
Ha, waa kala iloobaan, haddii kale waa kala iloobaano.
Sax waaye, may taasna karaale ah. Laakiin waxaan ku dadaalaa hal hal inaan usoo kookoobo su'aalaha.
Ha, ama laba labo.
Ha, laakiin yani meesha marka hadda waxaa caddaatay, aan dhihi karaa dadka waxaa u cad tan koowaad oo aniga adiga maanta isku waafaqsannahay: qofkii maanta xukun ku imaanaya Soomaaliya ama madaxweyne u noqonayo waa inuu ku yimaadaa doorasho oo shacbiga badankooda inay doortaan.
Yab.
Sax, taas waa isku waafaqsannahay, ama wadaad ha ahaado ama yuusan ahaan, nooc doona ha ahaado, doorasho inuu ku yimaado.
Ya.
Tan labaad oon isku waafaqsannahay waxa weeyaan xafalaadka iyo fasaxyada diiniga inay ahaato tii islaamka ay qabtay.
Yab.
Taas waa isku waafaqsannahay. Tan saddexaad oon isku waafaqnayna waxay tahay aadaabta islaamiga una amraysa hadda sheegtay guurka wixii ku saabsanaa in maaragtay la ogolaanin wax guurka ka baxsan, ama yani in dadkii loo ogolaanin baaraadka waaweyn khamriga si xorriyad inay isaga furaan, ama khimaarkii wixii lamid ahaa. Bulshada hadday u badatay majority-ga inay diidaan, inay xor u leeyihiin inay maaragta taas laga joojiyo. Taana waa isku ogolaanay, soo maaha? Mise waa qaldan?
Hada saan kuu sheegaba, yani waxaaba jira dowlad, yani arrimaha kale arrimo diini maahane, waa arrimo moral ah, waa arrimo akhlaaq ah.
Waa sheegtaa, taasaan ka wadaa. Sax.
Yani Norway oo kale, Norway oo kale diin islaamka ma jirto, laakiin haddana leesiga waa mamnuuc inay gabar ay furato guri ay ku dhilaysato, waa mamnuuc.
Tan afaraad aan soo daadagayo. May had waa fahmay.
Sweden saas oo kale diin islaamka ma jirto, sharci islaam laguma dhaqan weligood, laakiin waa mamnuuc inay gabdhaha ay furtaan meel ay maaragtay meel ay ku dhilaystaan oo lacag ka helaan.
Waa laakiin qawaaniinta iyaga ay dejiyeen waay. Aniga just waxaan ka hadlayay, walaal Axmed, waxaan ka hadlaya waxa weeyaan Cinwaankan cinwaaniya calaa itlaaqihi, cilmaaniya bes in layska yiraahdo biitlaaqihi asagoo muqayad ahayn.
Ha,
Sababtaan hore u sheegnay, qaar dhaalimiina way jiraan, haddana mabda cilmaani ay sheeganayeen. Marka taa cilmaaniga ma matali karaan, sida annagaba noogu jiraan wadaaddo dhaalimiin oo xadgudbay haddana ku gambanaya magacii diinta, ma noqon karaan ayagana islaamkii mathalan. Marka saa daraaddeed yani aniga waxaan ka waday tii ma aragta ugu saxsanayd inaan isla fiirino. Su-aasha afraad marka ama qodobka afraad aan jeclahay inaan u gudubno waxay tahay, waxaa soo qaadatay arrinta ku saabsan maxaakimtii ama qadaagii. Waxaa tiri qadaagii waxaa wax lagu xukumayaa nidaamka lagu magacaabo xeerka Soomaaliyeed, xeer Soomaalida u degsan. Xeerka Soomaaliyeed marka u degsan haddii ay ku jiraan waxyaabo ilaan waxa yani xeerka waxay isugu jira waxyaabo shareeca fiqiga ay ka soo qaateen, gaar ahaan fiqi shaaficiyaan nahay, iyo waxyaabo dhaqan ahaan loo dejiyey. Wixii marka fiqiga laga soo qaatay ama wixii dhaqanka loo dejiyeybo khalad iyo sax wuu ku jiri karaa. Adi ma ogoshahay marka wixii ka khaldanaa ee islaamkana ka hor imaanaya in laga saxo yacni xeerka Soomaaliga? Mase waxaa aragtaa xeerka Soomaaliga maadaama aan nahay dowlad secular ah waa xeer muqadas ah oon waxba laga taaban karin?
Horta niya wax muqadas la yidhaha ma jiro adduunkan.
Great, okay.
Ma kaste.
Sax.
Wax kasta waa in wax kasta markay duruufta imaato in la bedelo waa in la bedelaa. Qawaaniinta hadday ay u adeegeen sida la rabay inay u adeegto, qawaaniinta iyo iska hor imaadaan bulshada, qawaaniinta iyo waa in la bedelaa.
Sax.
Wax adduunka kan gebigiisa wuxuu ku dhisaya isbedel. Mar kasta waxaa dhacaya isbedel baa dhacaya. Shangaani baad ku dhalatay, hadda kaledaad joogtaa.
Sax.
Isbedel baa kugu dhacay adigoo dhan. Isbedelkaas yani isbedel baa markasta socda. Marka adigu waxaad ii sheegtaa yani meelaha oo xeerka Soomaaliyeed ee soo jiray, xeerka Soomaaliya wuxuu soo jiray ilaa 7000 oo sano hadda.
Sax.
Marka meelaha adiga ka dhaliilayso ii sheeg bal.
Aniga horta baan wada akhrisanin, yani waxaana qofku xaboon wixii akhristayno, laakiin aniga saan qiyaasayo xeerka Soomaaliga wuxuu mustamid ku ahaa fuqahaada axkaamta ay dejiyeen. Anigana duruusteeda waa ka aragtay, aad iyo aadaan ugu dagaalamaa qaanuun fiqih dejiyey in lagu xukumo sharaaca islaami ah. Ilaan islaamka waxyaabo badan uusan ka hadlin ayay fuqahaada waxay ka dhigeen ma aragtay wax shareeca oo kale ah. Qaar xataa waxay kasoo qaateen qaanuunka Zaradisht oo qaar waxay kasoo qaateen Roman, qaar waxay kasoo qaateen Greeg, kulli fiqigeenu soo galay.
Yes.
Waxaana laga dhigay qaar Yahuuday kasoo qaateen, fiqigeenu ku jiraa, waxaana laga dhigay shareeco.
Yeah.
Marka shareecada noocaas oo kale haddii xeerarkeena soo dhex gashay oo haddii la baaro laga helo, masalan saan sheegnay diyadda dumarka waa kala bar diyadda ninka rageed, taas ma qabtaa?
Anigu waxaan qabaa diyadda
Mise in loo siman yahay? Aniga saan qabo in loo siman.
annaasu sawaasiyatun ka asnaan almushط inay tahay.
Sax.
Annafsu binafsi waa qoray hadda kule maqaal baan leeyahay aniga hortaa ku saabsan.
Hay, sax.
Annafsu binafsi
تعديل القوانين.
waa yani
Okay. Hadda marka meel fiican meel fiican aan isla gaar.
naag baan dilayaa, aniga adduunka ku noolaanaya, walaashaa baan dilay, waan iska joogaya, ma anfacayso.
Sax, meel fiican aan hadda isla gaarnay.
Ama hooyadaa baan dilay, ma anfacayso. Hooyadaa baan dilay, 50 halaad qaado.
Ma anfacay, sax.
Aniga 50 halaad ma rabo.
Sax, meel fiican aan hadda isla gaarnay. Hadda marka su-aalaha aan ku weydiinaya waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ugu didsan tahay qawaaniinta ama xarakaadka dhaqdhaqaaqyada islaamiga hadda jiro, maxaa ka mid ood ku dhaliilaysid oon anigana kugu waafaqi karo ama aragt kugu khilaafi karo?
Wallahi anigu aad bay u badan yihiin.
Sax.
Waxay u badan yihiin markaa aragtid alitixaad alislaami kuwii la dhihi jiray maarata alimaara alislaamiya ka samaystay alimaara islaamiya ay ka sameeyeen Boosaaso.
Sax.
Yani waxaa weeyaan aad iyo aad bay dadka u dhibeen. Dadkan oo ku jira waxaan la yidhaahdo ku jira waxaan la yidhaahdo alislaam asiyaasi, ha ahaadaan ictisaam kuwa ku jira ama ha ahaadaan kuwa ku jira al-Shabaab ama al-Islaax, marba hadday tandiim soo galaan oo isnidaamiyaan, waa dad raba inay xukunka waddanka la wareegaan oy xoog kula wareegaan.
Sax. Sax.
Marka al-Shabaab waxaa weeyaan garabkooda dagaalama ee raba in waddanka ay ku qabsadaan xoog oo marka ayaga ay sidaa wadankii ku helaan. Waxay daliishadaan daliilo aan caqligal ahayn oo aanan soconaynin, oo ay ka mid tahay xadiid nabiga laga soo wariye oo dhahayo alculamaa'u warathatu alanbiyaa. Marka maadaama Nabi Maxamed uu xaakimka ahaa, annaga ayaa dhaxal u leh xukunka Soomaaliya.
Keligeen ayaa dhaxal u leh, annagaa xukumayna.
Laakiin xadiiska haddii la dhammaystiro, ana alambiyaa lam yuwarisuu dirhaman walaa dira wainama warasu alcilm, cilmi waa waxa laga dhaxlay, lagama dhaxlin.
Haa, ayaga saa kuma dhahayaan. Ayaga waxay ku dhahayaan alculamaau warahatu alambiyaa, full stop, nuqta. Yani waa lagu yaqaana ayaga, yani aayadda qur-aanka kugu dhamaystirin inuu xadiis isaga kugu dhamaystirin waa lagu yaqaanaa.
Sax.
Waxay kule kuleeyihiin waxaa jira fi lfiqh alislaami, waxaa jira wax la yidhaahdo ahlu lxalli walcaqd.
Sax.
Ha, marka waxaa ku annaga waxaa nahay warahatu alambiyaa baan nahay marka hore, marka labaadna waxaa nahay ahlulxalli walcaqd. Marka idinkoo dhan waxaa tihiin ma jirtaa, annaga waxaa samaysanaynaa dowla islaamiya ay culummada diinta islaamka ay madaxda ka yihiin, sida tan ka taagan maxay yidhahda walaayat alfaqiih oo kale oo ka taagan Iiraan.
Iran, sax.
Hal khaliif baa la keenaya, asaa xukumaya ilaa uu ka dhinto. Ya, ilaa uu ka dhinto asaa talada wadanaya. Markaas waa marka imaanaysa maxaa dhahnaa xaakim dhaalim, xaakim caadil marka imaanaysa markaas waaye. Laakiin markuu jiro madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dastuur xukuma oo 4 sano joogaysaa saaxib, 4 sano ka bacdi waa ka soconaysaa meesha, 8 sano ka bacdi waad soconaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Dastuur baa jira, boliis baa jira ku qaban karo, sharci baa jira ku qaban karo, madaxweynaha qaban karo.
Sax.
Hataa baawarka waa in la qaybiyaa. Yani nidaamka cilmaaniga wuxuu ku fiican yahay baawarkii baa la qaybinayaa. Baawarkii qaar baa madaxweynaha iskale, qaar waxaa iskale ra-iisul wasaarihii, qaar waxaa iskale wasiirada iskale, qaar waxaa iskale booliiska iskale, oo hataa madaxweynaha su-aal weydiin karo.
Sax.
Baawarka dadkiisa la qaybiyaa waa maya baawarka hal qof gacantiisa ku soo aruuro ma ahan. Hadduu baawarka hal qof gacantiisa ku soo aruuro waa kharaab waay markaas.
Okay, doorka culammada diinta maxaa u aragtaa adi marka?
Waxay leeyihiin door irshaadi iyo door akhlaaqi ah, inay dadka maaragtay u sheegaan waxa akhlaaqda ay farayso, akhlaaq wanaagsan, sidii waddanka dhalinyarada u lahaan lahayn akhlaaq wanaagsan. Door akhlaaqi oo jayid baa ciyaari karaan.
Sax. Sax. Maasha Allah.
Qiyaada akhlaaqiya, moral leadership wax la yidhaahdo.
Taa marka hadda waxaa ka hadashay generaal ahaan dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee Soomaaliya ka jiro oo rabo inay xukunka qabsadaan, oo anigana waa kugu waafaqsanahay. Aniga shakhsiyan ma qabo xarakaad islaami inay jirto, mana qabo qofka inuu u dhaqaaqo inuu adduunyo ku gaaro diintan. Yani diinta adiga sheegtay, irshaadi inay jirto, akhlaaqiyaad inay jirto, dadka caqligooda in la dhiso, in dadka Ilahay in lagu xiro, iyo wadankiina
Yes, بالتأكيد بالتأكيد.
waddankiina in maaragtay cadaalad lagu maamulo, oo qofkana inuu xor u yahay fikradiisa uu ku qanacsan yahay inuu sheegto, dowladdana ay ku kaalmayso. Taas marka waxaan u malaynaa inaan isla qabno.
Yes.
Ama dhanka marka haddaan u soo daadegno shareecada islaamka, meelaha aad adiga dooda ka qabtid shareecada islaamka maxay tahay?
Wallahi aniga waxaa waaye غالبا hadda waa laga soo tegay, adduunka dhan waa ka soo tegeen. Waxaa waaye anaguna Soomaali ahaan si fiican baan u galnay oo ah arrimaha la yidhaahdo alqisaas, alxuduud. Marka xuduudda saad og tahay niyahow, yani waxaa ka dhacay dhibaatooyin weyn baa ka dhacay. I will give you an example. Ayaamihii ay al-Shabaab ay hayeen maamulka magaalada Muqdisho ay ku jireen, ay axkaam ay ku jireen, dhalinyaro badan baa lug iyo gacan laga gooyey.
Sax weeyaan.
Wiil ka mid ah wiilashii lugta gacanta laga gooyey ayaa waxay imaadeen Norway u imaadeen.
Sax.
Lug iyo gacan baa loo sameeyey.
Masaakiin.
Yani diinta islaamka lug iyo gacan bay soo goynaysaa. Norwayna dadkii ay islaamka lacagta looga magaca islaamka iyo magaca diinta islaamka lug iyo gacan looga soo gooyey, Norway baa gacan lug u samaynaysa.
Sax.
Caqligal miya waxaas? Sharaf miya?
Maya.
Waxaasa soconaya marka.
Sax.
Marka dadkan maya dad yani dadka alxuduud, xuduudullah, yani waxaa weeyaan waa arrimo xilligooda hadda uu soo dhammaaday.
Okay, marka akhi Axmed, nin wax akhrisatayna waa tahay xuduudka.
Ummadda Soomaaliyeed alqisaaska, alqisaaska horta qisaaska aniga waa qaba, midaan kuu sheegaa qof ahaanteed aan qisaaska qofkii qof dilo in la dilo waa qabaa taas.
Sax. Sax, aniga baa kula qabaa taas. Sax.
Hataa aniga wallahi aniga qof ahaanteed qofki qof dilo hataa diyo ma ogoli in la dilo ma qaba, laakiin Soomaaliya waxay ogol yihiin diyo. Iguma waafaqsana aniga xeerka Soomaaliga. Xeerka Soomaaliga wuxuu leeyahay maya, qof baa dhintay, qof labaad looma dilaayo.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu leeyahay qof baa dhintay, qofka labaad hala baabi. Wiil baa dhintay 20 jir ah, wiil baa dilay, wiil 20 jir baa dhintay, wiil kaloo 20 jir ah looma dilaayo.
Sax.
Booskii wiilka oo dhintay reerkuu ka dhintay waxaa la siinayaa diyo. Laakiin aniga waxaan qabaa qofkii qof dilo in la dilo.
Sax.
Marka taas hata aniga sharciga yani waa ku diidanahay, maxay yidhahdaan, xeerka oo Soomaaliya.
Calaa kulli xaal. Calaa kulli xaal.
Waxaa jira dadka in lagu karbaasho meelo bannaan, sida ka dhacda, maxay yidhahdaan, Khartuum oo kale ka dhacda. Gabar yar baa lagu tuumayaa inay gashay zina, waxaa kale gabadhii baa la soo istaajinayaa meel square ah, dadkii baa iskugu soo yeerayaa, qofkiyaa meesha lagu karbaashaya. Waxaas wax socon kara maahan hadda. Waa ka bax.
Marka maxaa u aragtaa taas inay diinta saxda tahay ood ku khilaafsan tahay, mise iyaga inay si khalad u fahmeen diinta oo diinta saas inay ka sarayso kana nadiifsan tahay?
Waxaan qabaa mucaamalaadka, yani xilligii ay mucaamalaadkan loo soo dejiyey 1400 sano Jasiirat Alcarab, xilligaa iyo meesha inay ku ahayd waxa la yidhaahdo munaasib. Aniga waxaan raacsanaa waxa la yidhahdo taariikhiyat nas. Bacd nusuus waxay noqonaysaa nusuus taariikhiya, mujtamacii iyo adduunkii baa ka gudbay. Example aan ku siinaa, example aad u fiican baan ku siinaa. Waxaad og tahay in Qur'aanka Kariimka ah uu ogolaa nisaab, sahmi uu ogolaa. Sahmigaa waxaa la siin jiray dadka la yidhaahdo almu'allafatu quluubuhum.
Saxiix.
Sahmigaa mu'allafatu quluubuhum lacag waaye iyo maal iyo hanti la siiyo dadka oo diinta Islaamka dhowaan soo galay oo weli aan ku adkaanin.
Sax.
Abubakr markuu Nabi Maxamed dhintay, marka aaya hada waxaa waaye fi lqur'aan waaya, hadi aaya نص في القرآن waaye, waxaa waaye سهم
صح. صح وين أول ما قلوبهم. صح. صح وفهم.
المؤلفة قلوبهم.
صح.
أبو بكر baa qabtay maamulka Nabi Maxamed ka bacdi. Abu Bakr wasiir maaliya waxa uu ahaa Cumar bin Khataab.
عمر بن الخطاب.
Cumar bin Khataab waxaa u imaaday Abu Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya iyo rag badan oo ordaya oo doonayo inay qaataan sahamkii ahaa sahamkeena nasiib.
ولا diiday. صح.
Almu'alafatu quluubuhum baan ahayn. Wuxuu yidhi waxaa idin siinaya malaa, baxa.
صح.
Hadda hanagu hadda adama siina. Waa baxeen, Abubakar bay u tageen.
صح.
Abubakar waxaa leeyahay meesha adee maa xukuma mas Cumar baa xukuma? Abubakar wuxuu leeyahay Cumar xukuma. Sahmigaas, sahm almu'alafatu quluubuhum, waagaas la joojiyey, Cumar baa joojiyey.
صح.
Marka Cumar bin Khataab wuxuu joojiyey aaya qur'aaniya.
صح.
Amar Ilaahay uu soo dejiyo joojiyey Cumar bin Khataab.
صح.
Wuxuu yidhi anigu hadda uma baahnin idinka, markii anigu waagu Nabiga idin siin jiray lacagtaas waa idin baahneen, political bay ahayd, waa idin baahneen, waa idin laaluushi jirnay.
صح. صح. صح.
Hadda xog baan leenahay, ma idin baahnin, waxaan idin siinayna ma jirto, socda.
صح.
Marka Qur-aanka iyo xadiiska, diinta Islaamka, saan kuu sheegay nin yahow, waa arkaan Islaam alkhamsa, arkaan aliimaan asita, kuwaas weligood ma goobaan.
صح. صح. ثوابت.
Waana fi qofka jooga muslimka Brazil jooga waa ogol yahay, muslimka jooga Indonesia waa ogol yahay, kan Soomaaliya jooga waa ogol yahay, kan Turkiya jooga. Muslimiinta intaa iskuma khilaafsana. Khilaafka o dhan wuxuu ka imaanaya mucaamalaadka.
Sax, mucaamalaadkana maaha weli hadda saan kaa dareemaya khilaafka ugu weyn wuxuu ka imaanayaa alqaanuun aljinaa'i, aayaadkan ku saabsan jinaa'iyaadka. Qur-aankana saa og tahay 6000 iyo googo aayadood weeyaan. Aayaadka jinaa'igana 10 aayadood ma dhama.
Ha.
Marka 10kaas aayadoodna ma aha in lagu dumiyo quruxdii Islaamka oo dhan, oo weliba si khalad loo fahmay, oo weliba jinaa'igana ay soo galaan kuwa ugu dambeeyo, axkaamta ugu dambeyso. Si jinaa'i u dhaco, xukum jinaa'i u dhaco, waa in daruuriyaad aysan jirin. Yani waagi Cumar waxaa og tahay masalan inuu joojiyey axkaamtii qofkii wax xaday wixii lamid ahaa. Ibn Xasm wuxuu leeyahay haddii abaar timaado qof xoolo leh ma jiro, bar hadday baahi jirto qof walba wax uu xadi karaa, qof kale xoolaha u diidi kara ma jiro, xoolo leh ma jiro. Yani inay joogsanaysa axkaamtii ciqaabta ahayd oo ku saabsaneed ciddii ma aragtay wax xado. Marka horta aadaa ugu mahadsan tahay saa igu sharaxday. Anigana waxaan jeclahay walaalahayga iyo adigaba inaan xooga wax dheeraad oo dhankayga ah aan ku kordhiyo arrintaan, aan ku dadaalayo 10 daqiiqa inaan kusoo koobo.
Ya.
Badanaa horta dooda waxaa keena aayado Qur'aan ah oo Ilaahay subxaana watacaala ku yiri: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum alzaalimuun, fa ulaa'ika hum alfaasiquun.
Hum alfaasiquun.
Ha, marka aayaadkaas siduu hadda walaalkeen Axmed Cusmaan sheegay waa ku eedeysanaya, waxyaaba waxaa jira taariikhi ah. Aayado qaar waxay leeyihiin asbaab nuzuul, sabab ay kusoo degtay. Axmed ibn Xambal iyo Imaam Atabaraani waxay soo wariyeen, Albanina saxiixiyey, Cabdullahi ibn Cabbaas laga soo wariyey, qolyo Yahuud ah ayaa nebiga u yimaadeen. Intuu nebiga Madiine imaanin dulmi dhexdooda ugu jiray oo laba qabiil dagaalami jira ayaa jirta. Qabiilka tabarta daran hadday wax dilaan waxay bixin jireen diye kaamil ah. Qabiilka laga awood baday haddii ay wax dilaanna, qabiilka tabarta daran haddii wax laga dilana nus diyaa la siin jiray. Marka waxayna ka dhigeen wax qaanuun kitaabkooda ku qoran.
Marka waxay yidhahdeen maadaama hadda Maxamed uu noo yimid, Maxamedaan weydiinaynaa inay diinteenna saas ay qabto in ma aragtay qofna inaa nus diyad la siiyo, qofna diya kaamila la siiyo, maxaa dhigaya? Marka markii nebiga u yimaadeen arrintii loo sheegeen ay yidhahdeen kitaabkeena qaba, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala aayadahan Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey Yahuudda inuu u sheego: ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaar. Yani ambiyadii iyo culimmadii iyo wadaadadii waxaa lagu amray inay ku xukumaan Yahuuddii, yani kuwii Yahuud diinta rumaysnaayeen. Marka ambiyadii iyo waxaa la amray inay xukumaan bima stuxfiduu min kitaabi illahi wa kanuu calayhi shuhadaa falaa takhshaw annaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun. Yani sababta Ilahay wuxuu soo dejiyey cadaalad inay jirto. Cadaaladdii way qariyeen, dulmi ay ku bedeleen, waxayna Ilaaha soo dejiyey. Taa marka waxaa lagu magacaabaa asharc almubadel, sharcigii la bedelay oo la dhahay Ilaaha sidaan yiri. Qofka hadduu asagoo aqoon u leh Ilaahay wuxuu yiri qariyo, dhaho Ilaaha sidaan yiri, wuxuu noqday qof daboolay, aasay wixii Ilaahay soo dejiyey. Soo ma aha kufr? Waxaa lagu magacaabaa aasidda. Saa daraadeed kuwaas waxa kuwa kufriyey oo Ibn Cabaas yiri kufrun duuna kufr, gaalnimada weyn ma ahe, waxay aaseen xaqiiqadii shareecada waxay ku qornaa. Haddana aayadda ku xigta Ilahi wuxuu yidhi: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn waalanfa bilanf waaluduna biludun والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Yani waxaan ku qornay cadaalad inay jirto, nafsad nafs in loo dilo, kii maaragtay wax sameeyey qisaaskii inuu jiro. Kii marka haddii ka taga cadaaladii maxuu isku bedelayaa? Dhaalim, soo ma ah? Ilahay marka wuxuu ku khatimay fa ulaa'ika hum adhaalimuun, dulmiyay sameeyeen markii cadaaladda ay ka leexdaan. Haddana wuxuu Ilahay u gudbay kitaabkii Injiilka: walyaxkum ahla alinjiili bima anzala Allahu fiih. Ahl injiil wixii Ilahay kusoo dejiyay kusoo injiil shareeco kuma qorneen ee akhlaaqiyaada ku qornaa. Injiilka wuxuu badan yahay akhlaaqiyaad. Saa daraad marka akhlaaqda wanaagsan kii ka tago muxuu noqdaa? Qof faasiq oo noqdaa, soo ma ah? Ilahay marka wuxuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah, waa reer Injiil oo Nasaara, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxay Ilahay ku khatimay inay yihiin faasiqiin. Mar kuwa gaaloobay, kaafiriinta lagu tilmaamo, kuwa shareecadii khariyaan oo shareeco kale ku bedelan yiraahda tan waay tan oo Ilaahay soo dejiyey. Marka sharciga wuxuu kala baxaa saddex: sharc almunazal, shareeca Ilaahay soo dejiyey oo Qur-aankiisa ku qoran masalan, iyo sharcu almu'awal, sharci la ta'wiiliyey, caalim hebelna si u fahmay, Axmed si u fahmay, Kishki si u fahmay. Kaa waa sharcu almu'awal, anigana saan u fahmay, hebelna si u fahmay. Yani markaan sharxay masalan aayaddii ahayd faqtacuu aydiihumaa, gacmaha ka jara, qaarna waxay u fahmeen jarid inay tahay, qaarna waxay u fahmeen oo anigu ku waafaqsanahay, ku raacsanahay, ka ilaalin inay tahay, laga ilaaliyo qofka inuusan wax damba xadin, ama ha la xabiso ama shaqadii ha laga celiyo, wixii lamid ahaa. Iyo sharci waxaa jira mubadel ah, kii la bedelay. Kan la bedelay weeyaan tan markii la bedelay yirahda Ilaaha sidaan yiri, inay noqdeen kuwii gaaloobay oo waxay qariyeen shareecadii soo degtay, wax kalena ku bedeleen. Marka aayaadkaasna waxay usoo degtay suu sheegay Mujaahid ibnu waxaan ka Daxaaq ibnu Muzaxim iyo Qataada ibnu Dacaama Assaduusi iyo Taawuus Alkisaani iyo qaar badanba inay aayaadkaas kusoo degtay Yahuudi. Tiya marka waxay keentay aniga yani cilmiga yar daraaddeed qaar inay aayaadkaas soo qaateen, Ilaahaba yiri man xukum bi anzala Allah, xukunkii waxay u bedeleen xaakimiyaddii madaxweynenimadii. Laakiin ma aha xukunka, waa xukmu alqadaa, maxkamad weeyaan oo xeerka ku saabsan dadkii isdulmiyey, dadkii nafsad kala dilay, dadkii xoolo kala dhacay, wixii lamid ah. Taasna waxay soo hoos imaanaysaa maxkamadihii, ma hoos imaanaysa madaxweynihii Farmaajo inuu arrimahaas xaliyo. Marka saa daraaddeed ay waxay keentay khalalkan fanniga oo xarakaad islaami inay ku aasaasmaan, ay yidhahdaan anaga xukun aanu cararayna. Tiina waxay keentay dadkii qaar radad ficil dhankooda inuu ka yimaado. Ilaan waa og tahay Axmed, qolyahan westernka markay la imaanayeen nidaamkan cusub ee lagu magacaabo cilmaani, oo xataa ugu horeeyey dadkii hore waxaa ka mid ahaa Saint Augustine iyo raggii lamid ahaa, isagoo haddana kaahin ahaa, haddana waxaa nin faylasuuf ah, haddana wuxuu arkay yani qawaaniintan kiniisadda mar walba kasoo baxayso inay ciqaab u tahay shacbigii aan la socon karin yani nidaamka kiniisadda. Saa daraaddeed marka wuxuu yiri ha loo kala saaro qaanuunkii dadka lagu xukumayay dadkii, ilaan kiniisadda xukunkeeda haddii la qaato waxbarashada lama ogoleen. Cilmiga waxay u arkayeen yani ruhbaantii inay tahay wax xaaraam ah. Aadam markuu aqoon u yeeshay tufaaxi inuu cunay, geedkan tufaax yahay, ayuu ogaaday yani inuu maaragtay markaasuu aqoon yeeshay. Aqoonta markuu yeeshana wuxuu ogaaday inuu dembi galay. Taa daraaddeed marka saa dara aqoonta waxay u arkayeen dembi inay tahay, dadka inaysan waxba baranin. Laakiin diinteena Islaamka waxay ku bilaabatay iqra, wax akhri, wax baro.
Caqligii bini aadamkana xorriyad ayay siisay, wa amruhum inay tashaawur inuu jiro. Arrimaha qadaaga soo kale, nabigan alayh salaam Mucaad ibnu Jabal uu weydiiyey markuu Yemen u diray: arrin hadday ku timaado maxaad samayn? Wuxuu yidhi: waxaan ka raadinaya kitaabka, haddaa ka waysid sunnada, haddaa ka waysid waan dadaalaya. Marka nabigan wuxuu yidhi: Ilaaha mahad iskale waafajiyey Mucaad ibnu Jabal Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay jecel yihiin. Sidaa daraad marka diinta waxay u timid masaalix alcibaad fi lmacaashi walmacaad, yani shareecada in maslaxa waxay ugu jiro dadka markaas. Marka maslaxa waxay ku jira in la fiiriyo iyo maqaasidkii Cumar ibn Khataab maqaasidkuu fiiriyey waagii nabiga uu bixinayay mu'allafatu quluubuhum, dadka tabar muslimiinta aaday u yaraayeen, laakiin markii Abubakar kadib muslimiintu way soo bateen. Marka uma baahanihin dadkan inaan mu'allafa quluubu niraahno oo lacag iska siino, laakiin markii hore inuu islaamku soo bato, xooga awood ay yeeshaan oo isku ilaalin karaan, waxay ahayd mu'allafatu quluubuhum in maaragta meesha la kasbado. Marka walaalkayga Axmed iyo aniga waxaanu arkaa, isagana kolley waan siin doonaa inuu maaragtay wuxuu kusoo khatimi karo kusoo khatimo, afar waxyaabood inaan isku waafaqnaani isaga. Mid oo ah ama tan koowaad ama shan waxyaabood badan. Tan koowaad, xaakimka inuu noqdo mid doorasho ku yimid oo aqlabiyatu shacab u doortaan, taasna islaamka qaba, waa isla qabnaa. Tan labaad oo xafalaadka diiniga, munaasabaadka inay hoos timaado waddanka yani dhaqankii caadaadkii islaamiga ahaa, oo ha noqoto xafalaadkii Ciid al Adxa, ciid wixii lamid ahaa, iyo maalinta Jimcada inay ahaato ciidihii. Tan kalaa soo gasho ah akhlaaqiyaadka oo ku saabsan khamrigii, qimaarkii iyo wixii lamid ahaa, taana meel fiican aan isla gaarnay. Tan saddexaad soo kale mucaamalaadkii, qaanuunkii, xeerkii qoyska hadduu wax ka qaldan yahayna in laga saxo, xeer laga dhiga, xeer caadil ah. Waxaan u malaynaa intaas inay ahayd intaan isku waafaqnay ani Axmed. Haddii wax aan ka khalday ama maaragtay wax dheeraad raacsiinaysa, adigaan kugu soo wareejinaa.
Runtii ma arko wax khilaaf oo weyn oo ka dhexeeya meesha, ama haba ha yaraado. Waxaa weeyaan saa usoo sheegtay waa kugu raacsanahay. Yani nidaam dowlad waddanku inuu lahaadaa nidaam, nidaamku waddanku inuu lahaadaa dastuur marka horeysa, waa inuu lahaadaa shariic, waa inuu lahaadaa sharci dastuur ah oo kala saara waxaa la yidhaahdo dowladda oo ah wax madani ah oo nafciga ibni aadam ka shaqeeyo. Ka dowladda, dowlad saan soo sheegay qof jira ma ahan dowlad aakhira ma aado, ma dukato, ma soonto, ma salaado. Dowlad ma noqon karto maarata dowlad diin leh. Dowla markasta waxaa weeyaan waa jihaaz, qalab, waa qalab la adeegsado oo loo adeegsado manfaca adduunyo. Manfaca adduunya loo adeegsado dowladda. Dowladdaada waxaad ka rabtaa, ama dowladda Canada waxay ku siisaa adiga, waxay ku siisaa inay kaa ballan qaaday. Dowladda Canada waxay ku siisaa, maxay yidhahdaan,
Caafimaadkeeda.
Dowladda Canada masalan waxay ku siisaa badbaadin, maxay yidhahdaan yahow, damaan ijtimaaci, badbaadin xaq inay kaa badbaadiso faqriga, inay kaa badbaadiso jahliga, inay kaa badbaadiso cudurka, inay kaa badbaadiso waddankaaga lasoo ataago oo lasoo weeraro, in gurigaaga aad nabad ku seexatid. Hawlahaasay qabataa dowladda. Dowlad waxaa weeyaan qalab la adeegsado waaye, ma ahan wax diin leh. Haddii qof uu yidhahdo dowladda diin u samaynaya, ninkaas waa tuug waaye, waa mujrim, waxyaa kale u dan leeyahay. Dowlad diin ma lahan karto. Dowladda waxay lahan kartaa dastuur. Dadka dowladda maamula, madaxweynaha waddanka lagu sheegay waa maamule waaye. Xil baa loo dhiibtay, muddaa loo dhiiban, 4 sano, 5 sano, waxay ahaataba. Ka bacdina waxa lagu sameynaya check up. Mar labaad lagu soo doorto, way ku dhamaatay. Laba goor lagu soo doortay, goodbye, qof kale ay meesha imaanaya. Talada waddanka shacabka iska leh ee ma lahan maxaa dad culamo oo meel gooni fadhiya oo quraanan soo barana annaga talada iskale ma anfacayso. Talada waxaa iska leh qaanuunka, waxaa iska leh, waxaa soo saaraya shacabka Soomaaliyeed.
Oo kula qabataa.
Talada waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, talada iska leh. Ashacbu masdar sulta la yidhaha, carabi lagu yidhahdaa. Powerka wuxuu ka imaadaa shacbiga waddanka iskale, raalligooda ka imaadaa powerka.
Saxiix, taana waa tan.
Ha, marka dowladda waa saas ee ma ahan dowlad ku qoran calan ku qoran tahay laa ilaha illa Allah aan kuu saaranaa, madaxaan kaa goynaa, waa ku karbaasha, suqaan kugu karbaasha, waxaa rabaa kugu sameynaa. Dowla islaamiya ama dowla hadii dowlad iimaan bay leedahay ama dowla jirto, waxaa imaan dadka mujtamacii in loo qaybiyo, la yidhaahdo kan waxaa waaye mu'min, kan waxaa waaye nusfu mu'min, kan waxaa waaye munaafiq, kan waxaa waaye mushrik, kan waxaa waaye ha marka ha.
Qaarkood dadka qaarkood xarakaadkan diiniga say u fahamsan yihiin waaye diinta ee ma aha diintu say tahay, laakiin aniga Kishkay ahaan saan u fahamsanahay iga tooda way ka duwan tahay. Marka adiga xukun caama wada siin kartid,
Maya, ana xukum caama wada. Aniga mar kasta aniga mar yakhniyahu nin diin ka hor imaanaya ma jiro. Diinta waa wax fiican oo loo baahan yahay.
Maasha Allah, sax.
Markasta aad baa diinta loogu baahan yahay. Psychological diinta waa loo baahan yahay. Qof kasta yani waxa waaye wax qiimo leh oo soo jireen oo adduunka dhan ka soo jira waaye. Meel adduunka meelsan diin jirin ma lahan.
Waa run.
Nooc kastaba ha ahaato.
Waa sax.
Marka waxaa ku leeyahay diintada la dagaalama. War diintada wax la dagaalamaya ma lahan. War qof waqti yani diinta islaamka wax la dagaalami karo ma jiro. Diinta kiristaanka wax la dagaalami karo ma jiro. Dad waqtigooda ku dhamayna inay diin la dagaalamana ma jirto.
Sax. Akhi Axmed.
Waxaa la diidan yahay dadkan organizedka ah oo raba sida Daacish oo kale ah oo raba inay xukunka waddanka Soomaaliya xoog ku qabsadaan. Waana ku fashilmeen. Boosasay ku fashilmeen, waxay ku fashilmeen Kismaayo ku fashilmeen, Gedo ay ku fashilmeen, Xamar gudihiisa ku fashilmeen. Marka haddana Al-Shabaab waa fashilmaysaa.
Su'aal kalan ku weydiin.
Aniga waxaan leenahay sida yani adduunka uu ka jiro, dariskeena ay ka jiraan dawla dastuur leh. Hataa dastuurka qasab ma aha in lagu qoro. Dastuurka dowladda Ingiriiska ma qoro, dowladda waa cilmaani. Qasab maaha in lagu qoro.
Qasab maaha, sax weeyaan.
Dadku waa loo sameeyaan dastuur.
Exactly, sax weeyaan.
Ha.
Laa mushaacata fi
Masala dowladda Hindiya waa ku qoran tahay. Dowladda waxay yidhahdaan Ameerikanka waa ugu qoran tahay in dowladda ay tahay cilmaani, laakiin dowladda Ingiriiska uma qorno. Dowlad badan baa jirta dastuurkooda in waxaa ka mid ah Norway ka mid ah, dastuurka uma qorno dowladda waa secular. Dadka waa loo sameeya dastuur annaga aan samaynay. Hay dhihin qur-aanka dastuurkeena ah, taas waa tuugnimo kale. Dadka waa loo sameeya dastuur kala wax kasta ay ku cad yihiin. Ku cad yihiin in ninka noqonaya madaxweynaha meeqa sano madaxweyne noqonaya. Baarlamaanka meeqa sano baarlamaanka ku jiraya qofka kan. Ha, yani waa wax sida maamul, waa maamul sida maamulkaas aniga iskuma didin, waa saas.
Agreed. Okay.
Waxaan ku raacinaa arrimahan Akhlaaqdan ku raacinaa.
Laba su'aal aan ku weydiinayaa, Axmed.
Dhowaan mar sano horato ama sanad kasii horreeyey, madaxweyne Obama ayaa wuxuu soo booqday waddankan la yidhahdo Kenya, dariska nahay. Markuu soo booqday ayaa wuxuu ka hadlay xuquuqda dadkan la yidhaahdo anaga aan dhahno laga roonayaasha xuquuqdooda waxaa soo waxaa u jawaabay hadda madaxweyne hadda joogo ayaa u jawaabay, wuxuu dhahay annaga dagaalka aan ku jirno wuu kala sarreeyaa. Annaga waxaan ku jirnaa dagaalkii faqriga, dagaalkii aqoon darrida, dagaalkii maaragtay caafimaad darrida. Waxa yani adiga meesha ka hadlayso iyo meesha annaga aan joogno isma lahan. Soomaaliya saasoo kale waa. Aniga dadka Soomaaliya waa inaan kala dagaalanaa faqriga, waa inaan kala dagaalanaa jahliga, waa inaan kala dagaalanaa lacag la'aan, maxaa problemka qabiilka uu ku hayo, sinaan darrada waddanka jirto, horumar la'aanta waddanka jirto, caafimaad la'aanta ku jirto, cimriga xataa cimrigana wuu gaabtay. Masala aan kaga soo qaada arrinta ay weydiinaysid, maxay yidhaahdaan afar naag ma aroosi karaa ninka cilmaaniya, maxay qabtaa? Nin yaha waddankeena annaga hadda waxaa dhici kartaa 80% inay yihiin gabdho yihiin, ama boqolkiiba haddii u yar tahay 35% gabdho waaye. Aad baa ragga looga badan yahay. Gabdhahaas xaq bay uleeyihiin inay helaan carruur. Gabar kasta waxay rabtaa inay dhasho carruur oo aabihiis la yaqaano, canug aabihiis la yaqaano inay lahaatay rabtaa gabar kastaba. Waa shay dabiici ibni aadam ku abuuran waaye inuu inay lahaato carruur ay dhasho, carruurteeda ay maaragtay carruurteeda ay leeyihiin aabba la yaqaano, hebel baa aabihiisa la yiraahdo. Marka aniga waaba dhiirigelinaya ninkii aroosi kara laba naag iyo saddex naag inuu gabdhaha asturo.
Adi marka diyaar ma tahay afar xaas inaa yeelato?
Waaba dhiirigelinaa kuleeyahay, aniga waa dhiirigelinaa, anigaa dhiirigelinaya ninkii laba gabdhood asturi karo, saddex gabdhood ninkii asturi karo, afar gabdhood asturi karo, ha asturo. Waa in caqliga la adeegsadaa, kan waa in la adeegsadaa. Ma in waxa buuga ku qoran iyo kitaaba ku qoran iyo sheekh heblo waa dhahay, waxaas ma jiraan. Waxaa jira duruufta hadda taagan, see loo xaleyn karaa? Awood baan leenahay, caqli baan leenahay, awood baan caqliga waa inaan ku fikirnaa. Aniga hadduu wiilka kan uu afar gabdhood asturay, ammaan baa ugu dara aniga.
Saddex su'aal ay u ka hertay, Axmed.
Haye.
Su-aasha koowaad, anigana in badan waa iga dhegaysatay duruusteeda, waxyaaba qaar waa ugula socotay. Manhajka oo Cabdiqaadir Kishki wata, habkuu dacwada u gudbinayo ama diinta uu sheeganayo ama fikradda uu sheeganayo, waxyaaba aad maanta ku dhaliilayso ood ku khilaafsan tahay ma jirta?
Absolutely maya, ma arkin.
Tan labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, muu aragtaa maanta niqaashka ani adigana dhex maray oo meeshaan isla soo galnay inuu yahay niqaash iijaabi ah, positive ah, oo aan rajaynaya natiijo inuu ka dhalo, mise waad ka xun tahay inaan kula niqaasho maanta?
Waxaan u malaynayaa inuu miro fiican dhali doono. Waxaan u malaynayaa inuu yahay, waxaan hubaa inuu yahay positive wanaagsan. Waxaan jeclahay in la kordhiyo, in dad badan nagu daydaan oo sidaa loo furo niqaash oo dhexmara dadka Soomaaliyeed, oo niqaash furan oo maaragtay qalbi furan oo ahayn aan ka ahayn, yani waxay isu bedelaan yahow, waxay isu bedelaan wax la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa fadhi ku dirir.
Camerada soo xogaa dhinaca soo leex, Axmed.
Ha, waxaa la yidhahda fadhi ku dirir oo ah inaan kaa reeyo. Ani qorsheyga ma ahayn maanta inaan adiga kaa reeyo.
Sax.
Adiga qorshahaaga ma inaan aniga reysid. Ani qorshahana wuxuu yahay dadka Soomaali inay wax ogaadaan.
Laakiin waa iga raysataa maaha. Sax. Laakiin waa iga raysataa maaha.
That's very good. Ya ha, dad waxaan dhahaa fadhi ku dirir.
Sax.
Hadafkiisu dhan wuxuu waa inuu iska hadal badiyo, uu hadal kugu qarxiyo.
Sax weeyaan, ha.
Taas waa negative waaye, waa arrin xun waaye taas.
Sax, oo ku mahadsantay. Tan saddexaad aan ku khatimayo, maanta ma dhihi karnaa Axmed Cusmaan iyo Cabdiqaadir Kishki waxay isku waafaqeen inay ka wada shaqeeyaan mabda'a ah cilmaani ama secularism, laakiin marjiciisa uu yahay, ha noqoto xagga xafalaadka, ha noqoto xagga mucaamalaadka iyo xagga akhlaaqiyaadkaba, marjic inuu u yahay shareecada diinta Islaamka?
Maya saaxib, taas iskuma.
Taas
Ha, cilmaaniyada waxaa marjac u ah caqliga. Duruufta hadda taagan maanta wixii taagan caqligeena adeegsanaynaa.
Tan Soomaaliya tan Soomaaliya hadda waxaad
Annaga waxaan nahay dad caqligooda adeegsada. Markaa tiraahid kitaab ha loo noqdo, kitaab ha loo noqdo, wixii qoran hala fiiriyo, markaasana waxaan ku leeyahay maya.
Hadda adiga waxay u waafaqday, Axmed, hadda waxay u waafaqday, okay, hadda waxay u waafaqday xafalaadka diiniga.
Ya ha,
Way u waafaqday maaha? Waxay u waafaqday
tradition waaye, dhaqan waaye, soo jireen waaye.
Waxay ugu waafaqday akhlaaqiyaadka diiniga.
Ha,
Way u waafaqday, waxay u waafaqday qawaaniinta hadday wax ka khaldan yihiin oo dulmi ku jira in laga saxo xeerka qoyska.
niyo xeer qoys wax la yidhaha ma jiro. Waxaa jira wax la yidhaahdo xeer Soomaali.
Xeer Soomaaliya, okay, xeer Soomaaliga wax ka khaldan yihiin inuu wax
Ha, xeer Soomaaliga ayaa annaga isku dhaqnaa haddana ummadda Soomaaliyeed, ama aan joogno galbeedka Soomaaliya, ama Jabuuti aan joogno, ama Hargeysa, ama Jamaame, ama NFD, meel kastoon joogno waxaan leenahay xeer soo jireen ah, xeerkaas ku dhaqanaa. Xeerka ayaga marka xeerka ma ahan wax fiir, i dhegeyso, i dhegeyso.
Xeerkaas Soomaaliya marka waxaan ku heshiinay adigaba waa isla aragnay. Haye.
Xeerka wax muqadas ma ahan.
Sax, exact.
Xeerka yaalo Xamar ma yaalo Hargeysa.
Sax.
Marka xeerka waxaa waaye adeegsiga caqliga waaye.
Sax.
Hataa masala xeerka marka Soomaali diyay bixiyaan. Marka diyada la bixinaayo, masalan diyada diinta Islaamka waxaa ku qoran 100 naaqa.
Sax.
Laakiin Soomaalida xeerkooda marka qof qof dilo, 100 naaqa ma la bixiyaa?
Maya.
Lama bixiyo. Waxaa la fiiriyaa laftan dadkan wax dilay awoodooda meeqay dhiibi karaan. Waxaa dhici karta inay noqoto 20 naaqo ama 20 halaad ama 50 halaad ama 60 ama hataa 10 halaad. Ba marka qaarkood hadduu jiro abaar iyo dagaal iyo dhib baa jira, diyada waxaa hoos bay soo dhacaysaa. Haddii barwaaqo iyo kheer uu jiro, diyada kor bay u kacaysaa.
Sax. Sax.
Marka anigu ma aniga arrinta aan mar walba waxaa adeegsiga caqliga. Adduunka waa isbedelaya, society waa isbedelaya. Marka mar kasta duruuf hore lagu cusub noo imaato, waa inaan fadhiisanaa, caqligeena adeegsanaa, wuxuu caqliga noo sheego aan ku heshiino, marka aan samaynaa.
Sax.
Muxuu Shaafici ka qabaa iyo muxuu Xambali ka qabaa?
Sax.
Ani Xambali iyo Shaafici, Xambali wuxuu, Shaafici wuxuu dhintay 1000 sano kahor uu dhintay. Shaafici wuxuu qoray wax ka fiican baanu ku fikri karaa.
Sax. Marka waxaan dhihi karaa anigii Axmed maanta waxyaabo qaarna waa isku waafaqnay, halkan point ugu dambeeyana waa isku khilaafnay. Aniga shakhsiyan waxaan qabaa caqligayga yacni inuu khaldami karo, laakiin hoggaan u yahay Qur-aankii Ilaahay, gaar ahaan Ilahay wuxuu soo dejiyey, haddii maaragta ta'wiil wax kale aansan aqbalaynin oo siduu Ilahay uu soo dejiyey.
Ya ha ha
Ilaahay mar walba wuxuu iga xaaraantimay masalan zinada, marna ma oran kara caqligayga hadda wuxuu isiin karaa inay bannaan tahay zinada wixii la mid ahaa. Marka caqligayga wuxuu yahay caqli u hoggaansan yani awaamirtii Ilaahay subxaanahu watacaala. Adigana waxaa tiri yani kama dhigi kari, inkastoo ay Soomaaliya tahay majoritygaasa u badan yihiin dad muslimiinna yihiin. Adigaa yiri 100% waa muslimiin ah. Waxaad u ogolaatay xafalaadkii diiniga, waxaad u ogolaatay akhlaaqiyaadkii iyo mucaamalaadkii wixii la mid ahaa, iyo waxaa ogolaatay qawaaniinta wixii ka khaldan ee dulmi ah In maaragta laga tacdiiliyo. Ani marka ma garanayo intaas haddii la isku waafaqay tan kale xoogaa, laakiin waxaa laga yaabaa taxafud inaad ka qabtid adiga. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan leeyahay ay cilmaaniya ama mabda'a secularismiga waa mabda'a aan igu dhow maanta, aan inta mabaadi'i jirtaan ugu jeclahay ee gacmo furan aan ku soo dhawaynayo, aanna jeclahay inaan la shaqeeyo. Laakiin hadduu marjiciisa u yahay shareecadii islaamka ee saxda ahayd, ee ogol ijtihaad iyo dood, oo ogol caqli furan in lagu wada doodo, laga niqaasho, wixii tacdiil u baahan laga saxo, laakiin waxyaabihii thawaabidka ahna in maaragtay thawaabidkeeda lagu ahaado. Taasa marka waxaan u malaynaa pointig yar oo aniga yani dhihi karno. Taasna wax xun ma aha dadka, yani saan hore u sheegay, maaha 100%na iswaafaqno, 100%na iskhilaafnana ma rajaynayna.
Haddii Nuqta ma ka dhexgeli karaa?
Tafadal.
Hani marka hore sheekada bilowgeeda waxaan ku soo heshiinay aniga adiga addiin alislaami.
Sax. Sax.
Maa huwa addiin marka la yidhaahdo, waxaa waaye arkaan islaam alkhamsa, shanta tiir islaam iyo lixda tiir iimaan.
Sax. Sax.
Waxaan ku soo heshiinay bulshadii buuxisa intaas, bulshadii qaadata shanta tiir islaam waxba laga bedelin, lixda tiir iimaan waxba laga bedelin, waa bulsho muslim ah.
Uma malaynayo hadda Axmed, Axmed, iga raali ahaw, uma malaynayo maanta ani adiga inaan wax isku khilaafsannahay. Just waxaa kaa ii muuqata keliya xoogaa magacaas ama mustalaxaas in maaragtay aad shakhsiyan ka didsan tahay, garna oo leedahay markaa arag tasarufaadka mustalaxan oo ah marjic diini ah inaad ka didsan tahay, taasna garaa u leedahayo ma aha yani waxaan kugu eedaynaya, sababto markaa aragta dad badan magaca diinta si khalad u istikhdaamsanayaan in maaragtay qofka xoogaa magacaas cuqdad uu ka qaado ama ka waxeeyo.
Mustalaxee? Ha.
Laakiin aniga bikulli jur'a nin waxaan ahay iska munfarid ah, keligii socdo. Maraan ka hadlaya islaamka cilmaaniyadda, waxaan meel cidlaan taaganahay aniga.
Ya.
Qolyahan islaamiyiinta oo mutasamitiinta ahna lagama yaabo inaan qanciyo. Qolyahan cilmaaniyadda biitlaaqiha ay yidhaahdeen oon waxba maaragtay qayd akhlaaqi uusan jirinna ma laga yaabo qaarkood inay maaragtay iga ogolaadaan. Laakiin haddiiba aad igu ogolaatay qaydkii akhlaaqiyaadka ahaa iyo caadaadkii diiniga ahaa iyo xafalaadkii wixii la mid ahaa, uma malaynaya maanta ani adiga shakhsiyan Axmed ahaan inaan wax isku khilaafsannahay. Waxaan isku waafaqsannahay intaasoo dhan intaad sheegto ku waafaqsanahay, adigana waxaan umalaynaya intaan sheegay inaa ugu waafaqsan tahay, laakiin adiga kaliya inaad diiday arrintan oo maaragtay sida masaarida iyo wixii la mid ahaa ay yidhaahdaan dowla waxaan nahay cilmaani laakiin marjiceedu u yahay diinta islaamka. Taasna waxa waaye adiga adaa xor u ah ra'yigaas, laakiin aniga shakhsiyan waxaan qabaa qof walba maanta cilmaani sheeganayo diyaar oo inaan la shaqeeyo hadduu igu waafaqsan yahay marjica inuu yahay marjicda islaamka. Hadduu iga diidana meelaha isku waafaqsanay inaan ka wada shaqeyno, meelaha isku khilaafsannahayna in maaragtay ixtiraam iyo akhawi iyo niqaash ah walaalka inaan ku dhammaysano.
Ya. Yes. Ha.
Wax kale darays ma jira.
Ha. Dhibacan kugu daro hal dhibaco yar.
Tafadal.
Dhibacdaasoo ah arrimaha akhlaaqiyaadka ah. Akhlaaqiyaadka waxaa la yidhahdaa waa universal. Yani saan soo sheegnay, dowladda Norway iyo dowladda Sweden ma ogola inay guryo inay maarata laga dhiso ama la furo inay gabdhaha furtaan, meelay ku dhaleysaan oo saacad kastaba nin soo galo oo ay markino.
Akhi, anaga meelo kale kama anaga kuwaana shaqo kuma lihin Axmed. Labadeena waxaan u shaqeynaa bulshada Soomaaliya. Waxaan rabnaa Soomaaliya in wax ka bedelno.
Ha.
Meesha aan ka hadlayna adiga waa Soomaali.
Ha. Ha, yes.
Ha.
Yes.
Taas malaynaa meesha isla gaarnay.
Ha, ya. Waxaa weeyaan akhlaaqiyaadka dadka in la dhiso, in akhlaaqiyaad fiican dadka loo sameeyo.
Sax. Sax.
Waxaa weeyaan mujtamac bilaa akhlaaq adduunka ma jiro, mana jiri karo, mana socon karo.
Aywa, sax waay, min calaamaat.
Taas waxayaan waa daruuriya jiddan in dadka akhlaaqdooda laga soo bilaabo guriga, aabbaha iyo hooyada inay carruurtooda akhlaaq fiican ay soo baraan oo guriga uu noqdo yani meesha laga koowaad ee akhlaaqda canuga lagu soo barbaaro, lagu soo toosiyo.
Sax. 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 Sax.
Arrintan oo la yiraahdo marjiciya islaamiya ama marjiciya diiniya, anigu runtii niyo ma fahmin. Maxaa aga jeedaa?
Waxaan ugu jeedaa xagga qadaa'igii wuxuu ku saabsanaa, waxaan ugu jeedaa xagga akhlaaqiyaadkii wuxuu ku saabsanaa, waxaan ugu jeedaa xagga caadaadkii iyo ixtifaalaadkii wixii ku saabsanaa. Intaan ka wada hadalnay aan isku waafaqnay, taasaan u arkaa marjiciya diiniya inay tahay.
Wallahi niyo runta markaan kuu sheego, runta markaan kuu sheego, weli ma fahmin marjiciya diiniya wax lagu jeeda, weli ma fahmin.
Sax. Sax.
Mar labaad igu celi.
Dhibaato male. Waxaan u malaynayaa in maaragtay marar badan aan sii niqaashi doono arrimahan, si fiican oo jilcin doono ani adiga aan ka wada sheekaysan doono, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay ilaa natiijooyin fiicanna isla soo gaarnay. Saana kuu sheegan, marjiciya diiniya haddaad u aragtid inaan ka wado xaakimiyada in dowlad diin inay wax xukunto, ama aad u aragtid inaan ka wado diinta inay dhaqaalaha door ku lahaato ama amniga ama siyaasaddii, taas waxaan u malaynaya si khalad ina ay fahamtay. Taas kama wado.
May.
Xukunka waxaan u arkay doorasho inuu noqdo, xaakimka inuu xil yani xil ka saaran tahay isaga iyo wixii dala shaqaynayay, tasbiit alamn, amnigii inay ilaaliyaan, xuduuddii inay ilaaliyaan, dhaqaalihii inay dhisaan, in mucaamalaat albanki bangi inuu jiro, wixii lamid ahaa, in dadkii maaragtay caafimaadkooda laga fikiro iyo wixii cilaaqaad siyaasiga ah. Taas diinta shaqo
Ha, dowladdu inay tahay qalab, in dowladdu inay tahay qalab la adeegsado.
taasaa Laakiin markii loo soo daadago qadaa, maxkamadii ha noqoto ama ha noqoto axwaali shakhsiya, guurka wixii lamid ahaa, ama ha noqoto caadaadkii, ha noqoto ixtifaalaadkii iyo waqtiyii dadka la fasixi lahaa, ilan dowlad dooray kule dowlad inay tiraahdo maalinta ciidda waa maalin fasaxa, cid shaqaynaysa ma jirto, maalinta ma aragtay jimcada waa maalin fasax ah, dowlad inay qaanuun ka dhigto weeyaan. Taasna waxa marjac waxaa u noqotay diinta islaamka. Haddii diinta islaamka ahaan lahayn, maalin kale dadka fasax la siin lahaa, soo ma aha? Laakiin jimcada
No, maya, Soomaaliya kama dhici karto, anigana ma ogolin in maaragtay.
Aniga marka tan aan ka wado marjiceeda diiniga aan yani aan leeyahay waa taas, kuwa waxyaabaha ku saabsan ixtifaalaadka iyo caadaadka, waxyaabaha ku saabsan akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha ku saabsan axwaal shakhsiya iyo mucaamalaadka iyo wixii lamid ahaa. Kama hadlayo xuduudan kaleeta aniga. Taas way tan aniga aan leeyahay, yani waxaan qabaa cilmaani ama secularism oo laakiin maadaama Soomaali aan nahay marjicu u yahay diinteena islaamka.
Ya, haye.
Marka intaas waay aniga kolley. Haddii adiga wax tacliiqaad dheeraad oo khitaam aad kusoo khatimaysa, sababtaa waqtigii waa dhaafnay.
Ba walaaliya, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aan qaadanay.
Waxaan jeclahay inay ummad badan dhegaysteen, waxaan jeclahay in maro badan laga heli doono. Saan kuu sheegayna, waxaan jeclahay in nalagu daydo oo dhalinyaro badan iyo odayaal badan ay markino arrintan ka wada sheekaystaan oo la niqaasho.
Insha Insha
Open debate waxaan la yidhaahdo, النقاش مفتوح.
Sax weeyaan, taas horta waxaa haddaan bilaabnay weeyaan.
Ha, oo nin kastaba wixii niyadiisa ku jiray, wixii warkiisa ku jiray, wixii loo malaynaya, saasaan kuu malaynaya, saasaan kuu malaynaya, dhicin.
Exactly. Saxiix.
Nin kastaba wixii warkiisa ku jira, wuxuu xambaarsan yahay, uu banaanka soo dhigo oo la ogaado.
Saxiix, dad badan waxaan ku jira maanta waxay meelo badan iska waafaqsanaya, laakiin xaajiska oo ah in maaragtay xijaab noo dhexeey, xijaabkaas in la dumiyo oo laisku yimaado, la wada niqaasho.
Caafimaadka waa taas ku jira marka horeysa.
Yani waxaan u malaynaya wadaadada laguma yaqaano inay la niqaashaan qof aan wadaad ahayn. Hadday wadaadda niqaashaan, iyaga unbaa murma, laakiin aniga waxaan jeclahay xaajiskaas inaan jibiyo, aan kasoo baxo oo maaragtay si walaaltinimo leh qof kale aan ugula niqaasho. Waxaa laga yaabaa maanta adiga inaan ka wada niqaashnay arrinta ku saabsan cilmaaniyadda, berito waxaa laga yaabaa qof kale aan ka niqaashno jiritaanka ilaahayba, inuu ilaah jiray in kale. Saadam waxaa laga yaabaa qof kale inaan ka niqaashno farqiga u dhexeeya diimaha kale iyo diinta islaamka. Laabud inay maaragtay xurriyad xiwaar inuu jiro, dadkan inay isdhexgalaan iyagoo walaala ah. Marka anigana waxaan ku dadaalaya si walaaltinimo, walaalkayga iga weyn inaan kugu soo dhaweeyo, kugu marti qaaday. Ma jecli inaad ka shalaysid yani soo dhaweynta aniga aan ku casuntay. Haddii maaragtay xoogaa su-aalahayga wax qalafsan ay ku jiraan, wax qalad aan kaa galayna, waxaan kaaga gelinayaa, laakiin yani waxaan ku dadaalaya inaan aad ku
Absolutely, no, absolutely, absolutely. Su'aaladaada waxay ahaayeen su'aalo aad u fiican oo muthmir ah. Waana jeclahay in laga jawaabo su'aalaha noocaas oo kale ah. Dad badan baad magacooda ku hadlaysay. Markaad su'aal ka jawaabaysid, su'aal weydid, dad badan baa su'aasha kula qaba. Waana ku faraxsanahay, waana kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad.
Allah yabaarik fiik.
Dadka dhegeystayaashaada iyo kuwa kugu xiran ayagana sidaas oo kale u soo dhaweynayaa. Waana jeclahay in maaragtay Facebook iyo meel kastaba kula niqaasho.
Bes aada umahadsantahay, insha Allah.
Ha, anigu dad waxaan mar kastaba anigu waxaa dad walaala ah oo waddan iyo ummad dhibaataysan raba inay badbaadaan, inaan badbaadino.
Waa isku waafaqsannahay taas. Aada umahadsan tahay. Walaalahayga sharafta leh iyagana waqtigana siiyey, waqtigooda qaaliga ayna geliyeen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka niqaashkii ama wada aqoon isweydaarsigii ani walaalkeena Axmed meeshaas ayuu ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guul baan idin rajeynayaa.
Insha Allah.